Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi maaragtay. Allahaasoo maaragtay ogolashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay. Maxaa usoo joogtay maaragtay? Maxaa kuu muuqanaya? Kumaa tahay? Caqligaagu imusu isrogaa? Wax miyaa curisaa mise waa lagu curiyaa? Haddii lagu curiyo ma dareentaa wax, mise waxaa tahay asal madooshi iska nool? Kumaa tahay adigu? Waxaan la hadlaa ninka la dhaho, ninka dheer ee la yidhaha Jaallahawiyaan la hadlaa, ninka dheer oo Jaallahawiyaan la hadlaa. Qofka dadka shirkada lagu yahay, dadka iyadoo jeebkooda gacanta lagu jira la caayo, dadka shilinta ku dhegan ay u gafi karto ayaan su'aalayaa. Laakiin meesha ay ka daalan yihiin maskaxda waay. Hawiyaha meesha uu ka daalan yahay oo fahmadda uga baaba'santahay maskaxda waay. Maskax ma jirto Hawiyaha. Maxaa dhacay? Dab Casiraan dhegeystay. Dab Casir baarkin ugu jira Farmaajo lacagta Muqdisho laga diraa loo diri jiray. Dab Casir, qaado lacagta, qaado lacagta Muqdisho kaaga soo diranay, qaado lacagtii Muqdisho looga soo diri jira. Hal mar dhabadaa ka hoos kacda. Waa naxay ninkii dhabad. Dab Casir marka wuxuu bilaabay inuu Hawiye isir ahaan iyo cod ahaanba garaaco. Luuqadii Hawiye, luuqadii Hawiye u dilay. Hal xabbaa idiin sheegaya, waxaa fahmi kartaan kuu sheegaa jaal Hawiye. Filimada Maraykanka uu sameynaya 40-ka sano u dambeeyay dib u raac. Qoryaha adduunka qoryaha ugu wanaagsan waa qoryaha Ruushka. Maraykanku wuxuu ceebeeyey laba shimbiroo hal dhagax ku dilay. Cimaamad nin wata oo Caraba wuxuu ka dhigay argagixiso oo Islaama. Qoriga AK-47 wuxuu ka dhigay qori tuug, qori tuug, qori burcadbadeed. Filma lagu sameeyey Hollywoodka, lacag badanaa ku baxday. Waa qoriga ugu fiican qoryaha la qaato, waa AK-47. Waxaa laga dhigay qori tuug qoriga akaha. Filimada dhan u fiirso. Ninka cimaamadda wato, qoriga wato, Carabka u eg na waxaa laga dhigay nin Islaana oo tuuga argagixisaa. Saddex, waxaa laga dhigay qoriga aakaha qoriga wax lagu dhaco burcadbadeedda, qoriga haddii Ilahay ku rey argagixisada, qoriga afduubayaasha diyuuradaha. Qoriga M16na maxaa laga dhigay? Qoriga M16 waxaa laga dhigay qoriga badbaadada, qoriga xilkaska, qoriga caaqiliinta, qoriga dadka badbaadiya, ilaa Carabtu u qaadato qoriga M16ka ninka wato inuu ahlu sharaf yahay. Hadda aryaa, aryaa unuka nuqayda, aryaa unuka, aryaa unuka si loo lahaa ayaa kuwa Abgaala iyo kuwa Habarijiya oo hooqayo hooqay ku hadli jira. Waxaa arkay leh ma jidho, waxay noqonaysaa niin ayakoo dhaha. Haddii ogow, waxaan ka xishoonnay annaga, waxaan ka xishoonnay si aad barro dhahaya wuxuu yiri uus aan ka xishoonnay, uustiisaan u daynay wadaan dhahnay. Oo waxaan ka xishoonnay Dhulbahanto ku hadlaaya, waxay ku hadlayaa war maxaa tiri aad uu yiri oo baan iri a waa iska dhaafna. Waxaan dhahnay Soomaali waaye, dhaafa. Waxaan ka xishoonnay Majeerteen dhahaya raadiyoha Muqdishow waa furanaynaa niin, wariyuhu wuxuu sheegayaa niin, waa dhegaysanay, Soomaali waaya dhahnay, maa nacayn. Dab Casir maaha anugu waxaan ka hadlaa, laakiin isha markaan kala qaaday bini aadanka qayb qaybaa loo dilaa. Luuqadda, lahjadda aa ku hadashid markii la caayo oo la caayo, waxaa gaaraysaa in dadkaagu lahjadii ka cararaan. Hadda Dab Casir dagaalka uu Hawiye ku sameeyey oo ciddiisu saakay wax xaala aysan ka wadin, bal ay sheergaraynayaan, ammaanayaan, qowmiyad dhanay waxay ku tahay bahdil oo ilmahoodu mustaqbalka ay ka carari doonaan luuqadda Hawiyaha. Aryaa waa naqayda marshii caay ah waxaa loo isticmaalaa kelmadda Hawiyahu ku hadlaan, waa qoom dhan sida loogu gafayo. Sida markii Maraykanku uu qoriga AK-47 oo qori aad u tayo badan ah oo qodhiga ka dhigay qori tuug, oo ka dhigay qori burcad, oo ka dhigay qori argagixiso, Carabtii waxay iibsatay suuqna ka dhigatay qorigii M16 ahaa. Qorigii sevenka ahaa waxaa laga dhigaa qori tuug, qoriha laga adkaado, kaabalaadarka qoryihiisa, tuugada qoryahooda. Filimada Maraykanka 40-kii sano u dambeeya fiiri, waxaa lagu bedelay qori jabshe la yidhaahdo M75, M75, M75 qori la yidhahdo oo jabshe la yidhahdo lagu bedelay. Qori kasta oo Maraykanka Ruushka uu sameeyo waxaa laga dhigay qori tuug, qori argagixiso, qori burcodbadeed, qori. Hadda Luuqadii dadka Hawiye ku hadlayeen ayuu Dabcasar wuxuu nooga dhigayaa in laga cararo. Waxaan arkay kuwa Hawiyaha oo aniga ila hadlaaya ama meel aan kala hadlayo, markaasi waxay leeyihiin aryaadii uu ka cararaa, warye warye arbowe war heedhe uu leeyahay. Fiiri, wuxuu ka cararaa aryaadiisuu ka cararaa. Lahjadda qofka bini aadamka uu ku hadlo aabihiis uu ka dhaxlay waa lahjad inuu difaacdo uu xaq u leeyahay, laakiin aragtidaada iyo caqligaaga ku xiran tahay. Waxaan rabaa aniga islaamaha hadda ninka leeyahay Dabcasar soo kiciyo Maraykan jooga, barkood aniga waa isoo wici jireen: "Eedo, nin fiican baa tahay, Soomaalidu waa isla dhalatay, Ilaahay ka baq, eedda, Ilaahay ka baq, Minnesotaynu joognaa annaku, waxaan rabnay culammadii waa joogtaa, way kula hadli karaan, ha lagu duceeyo maandhow gacali." Eedow maandhow ma yaqaanan ayku, eedow gacali ha lagu duceeyo, Soomaalida isku wad, eedow Soomaalida isku wad. Shalay markii ay Farmaajo dhabadda ka hoos kacday la soo baxeen Dabcasir, gal Dabcasir Hawiyacay, aryaa waa naqayda, aryaa waa fuqsayna. Dabcasar wuxuu u yaqaanaa iyo ciddiisuba waxay u yaqaanaan astaanta qaran Farmaajo masawirkiisa, hantida qaranna waxay u yaqaanaan qolada cayaanka baraha bulshada Farmaajo masawirkiisa. War Farmaajo masawirkiisa islama lihin, adigu kugu cid yahay qaado, adigaaba koolkooliye kaaga maagelisiduu yidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, Ruushku marka waa fikri, telefishinuu sameeyey RTD. Ruushku waa fikri, waa soo koorseeyey. Ruushku waa fikiray, brobaganduu samaystay. Ruushku waa fikiray, hadda waa soo noqday Ruushkii, laakiin waxay ku qaadatay brobagandadii 40-ka sano ku socotay inuu 30 sano dib u dhaco. 30 sano kadib uu Ruushkii soo noqday. Hadda aniga Jaallahawiya xarigan ku celcelina: war jooga, war soo noqda, war waa la idin gafay, war magaciyaa laidinka dhaamay, war hadalkiyaa laidinka dhaamay. Fiiri hadalka aabbaha uu ku hadlo oo hooyada aa ka dhaxashay, lahjad waay, lahjad. Hadda kelmadaha laysku caayo waa in ay u ekaadaan luuqadaha weeye. Aryaa waa naqayda, waa fuqsaaya, unukaa iskale, kelmada caayay noqdeen, caay ah, wuxuush weeye, wuxuush weeye. Kelmado waxay noqdeen toob ah, dameero weeye, bahlulo weeye, kelmadaha qaaliga waay. Waa M16 Maraykanka iskale, waa la xayeysiinayaa, ruwayadaha loo samaynayaa, waa la leeyahay waa hadlay Dabcasar, waa hadlay. Yaa soo dirsay Dabcasar? Qabiil dhan afkooda ku hadla, ma waalna, waa fuyow yahay. Faataxa Farmaajo u duceeya, ka quran saara Hawiyaha, war yaada qushan weeye, war lalama noolaan karo, Soomaali ma doonahayaan, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Aryaa waa fuqsaynaa, aryaa waa yeelaynaa, aryaa waa naqaydaa, wax qashin weeye, qashin weeye, qashin weeye. Yaa la caynooya? Ma garatay? Adigaa Hawiyaano dhibka ku haysta wuxuu yahay inaad garan weysid waxa loo gafaya inay tahay isir aad leedahay, waa lahjadaadii. Lahjadaada marka la caayo, wallahi waxaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan la yaabay nin Abgaaloole ma jidho, dha'diyow gooba, ra'diyow ka cararaa, ra'daaba joogtaa ma jirtayba kuu tahay, aabbaha iyo hooyada aa ka dhaxshay. Yaa ku yidhi lahjadda aabbaha ku hadli jiray waa lahjad xun? Wallaahi bilaahi tallaahi inaana beri idiin sheegin, dowladdii Siyaad Barre 1984, 1985, Ilaahay baan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, tabta Dabcasar u hadlaayo ayaa janamada iyo korneylada cidda Farmaajo iyo Daaroodka Muqdisho joogay markay isku yimaadaan, anuu maqaayadahan hortoodan jablow sigaar ku aa jiray, saanay u hadli jireen, waan la yaabi jiray. Hooyaday waa su'aalay in badan. Hooy, waxaan ku yidhi, luqadda Hawiye maxaa loo caayaa? Reedhe nin raga weeye say u sheekaysanayeen, warka buluqbuluqda u wadaan oo warka dhaqda u wadaan, ay waxay leeyihiin, war muxuu yeelay unu kaa yeelnay, war kuwan baan la yaabay ilaa adeera baal. Wixii caay ahaa waxaa laga dhigay luqadii Hawiye, caay oo dhan luqadii Hawiye waay. Hawiye waa fiirsanaa, waa lagu socodsiiyey, waa laga iibiyey, waa laga gaday, ilaa mid Hawiyaha uu soo istaago Muqdisho isagoo jooga uu ka boqo inuu luqadii Hawiye ku hadlo. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka bini aadanka cabirka lala dagaalayo haddii uusan garan ma ka kaco dhibka lagu hayo. Sida waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Dabcasir ma Farmaajow taageeray mise qowmiyad dhan luuqadooda u gafay? Qowmiyad dhan luuqadooda u gafay. Laakiin haddaan kuu fahamsiiyo, adigu haddaan fahmi weysay, anigaa Ilaahay kaa baraya, ma ila qaadanaysaa? Ma doonaysaa inaad lahjadaada adiga Ilaahay ou ku siiyo gaarka ku ah oo adiga Ilaahay ku siiyey? Soomaali waa luuqad, laakiin lahjadaa lagu kala hadlaa. Ninka Raxanweynka waa inaan luuqadiisa ku cunsuriyeyn, waa inaanan ka dhigin maay hadal lagu caytamo.
Waxaa loo doodayey oo in badan laga hadlay oo Soolibidaar meesha la soo fadhiistay oo cid walba ka hadashay luuqadda Baraweniga oo magaaladaas degan, nimankaas Bortugiiska oo yar oo magaaladaas degan, luuqadooda maxaa loo cunsureyna? Qoom dhan oo Hawiye la yidhaha in luuqadooda lacay laga dhigo, public lala soo istaago, meel kasta laga sheego, haddana cid u damqanaysa aan la arkin. Dadkaasu meelay ku dhaceen. Dadka soo kabsanaya waxaa lagu yaqaanaa inay xanfaf leeyihiin, dareen leeyihiin, fikir leeyihiin, vision leeyihiin, deg deg uga jawaabaan waxa loo sheegay. Yaa xuquuq yeeshay? Waxaa xuquuq yeeshay Arabowe, waxaa xuquuq yeelatay war heedheh, waxaa xuquuq yeelatay kelmadda la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay waariye. Saddexdaba xuquuqay leeyihiin, waa la ilaashanayaa. Waa sida reer galbeedka u ilaashadeen qoryahooda. Arf qiimay leeyihiin, qiimo arvocas waddankan waxa la yidhahda waxa daabka iyo arvocas waxa qiimaha leh, hadalla qiimo leh waaye. Waa hadal gabadha ku hadashay ay gabadha kale ka fiican tahay. Waxay gaaraysaa marka dambe gabadha Hawiye markay hadasho in la yihahdo waa ka hooseysaa gabdhaha kale. Qofka Hawiye marka uu hadlo siyaasiga in lagu caayo waa naqayda, caayay noqotay. Yaa caay ka dhigay? Goormaa qaadatay? Ma ka fikirtay inta lagu ayrooreynayo, lagu gafayo? Qofka bini aadamka waxa waaye horta maskaxdiisu waa inay jawaabi kartaa. Waxa lagu yiraa waa inaa wax kala dhex baxdaa, warka lagu leeyahay waa inaad garan kartaa. Laakiin ogow, hadalkaas iyadaa cidda ku hadashay hal qof oo cidda Farmaajoa oo xaalka wadda male, hal qof oo cidda Farmaajo oo xaalka wadda male. Bal wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, bal u fiirso horta, ciddan Daarooda khayr Allah siiyo, cidda isha farta ugu haysa waa yaqaanaan inay Habar Gidir tahay, waa ogyihin. Weliba Dabcasir maxuu yidhi? Gubataa Galmudug, gubataa Hobyo, gubataa yaan loo dhisin, Garacad ha la dhiso, waryaa walaalaha Kablala ha la dhaqaaleeyo, Kismaayo ha lala heshiiyo, war waxooda ha la siiyo, war Ogaadeen ha la qiimeeyo, war Dhulbahanta ha la siiyo, war Abgaalow, war waa ayeydii baa tihiin idhaafa. Kuwa Abgaalo waxay usoo qorayeen "Eebo waa ku cafinay." Waxay u haystaan "Eebo waa ku cafinay." Waxay leeyihiin, war adiga fiiri, ninku waxuu leeyahay Majeerteen waxa la siiyo oo dhul ha loo dhiso, oo wuxuu leeyahay haddii ilaahay kore Ogaadeen ha laga leexdo oo waxa loo dhiso, war Dhulbahanta waxa la siiyo nasabka, war Awrtable ha la siiyo, war Dhulbahanta ha la siiyo, Habargidir waa xunta uu ku leeyahay "Eebo waa ku cafiyo", waa soo qoray. Marka adigaa walaal ila ah horta Abgaalow, adaa walaal ah. Barkiin qaarkiina noocaasa aqriya sabuuradda uu ku qoraya ninkii la dhihi jiray Dabcasar, aqriya "Eebo waa ku cafinay." Mise Mariixaankii isbedelay qaarkood oo saa samaynaya, ma garanaya aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adiga waa inaa fahmi kartaa. Aniga haddii nin isoo waco uu yidhaahdo "Abgaal dil", haddii Ilaahay ku annakoo wada soconaan na qaado, waxaan leeyahay intee ii wadaa? Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato ayaa 96-dii iyadoo ciddiisa la laynayo, dad qofka bini aadanka hadduu dhinto xataa waa in loo marag furaa, ayaa SRRC Etoobiya waxaa lagu heshiiyey Caydiid markuu dhintay kadib in maamul la sameeyo, lacag badan lagu bixiyo, ciidankii imaaday 2006-dii Muqdisho la keeno. Laakiin Cismaan Caato wuxuu yidhi, aniga reer Helowlaan ahay, 36,000 oo ciidan oo Itoobiyana oo 36,000 kale ay ku qarsan tahay iyo Soomaali isla socota markay Habargiir ku duulaan oo baabi'iyaan, aniga reer Helowlaa maxaa noqonaa? Ma yeelayo. Colaad dad badan oo maanta jira oo nool Ismaacaata taasay ka qaadeen oo xataa kamida maaragtay reer Helowlaa barkiis kamida. Laakiin ma ogidin adinka, Allaha u naxariistaan leeyahay ninkaas ma garanaysaan, laakiin anaa idiin sheegayo oo ka warqabay. Waa in marka anigu aan garan karaa oo u fikiri karaa sidii Cismacaata xilligaas u fikiraya, oo aan dhihi karaa, war aniga ha ii caayin walaalow, haddaad ama Daarood noqo, wada noqo, luuqadaada kuguma haysto, ama niin dhe ama uus dhe ama aad dhe, kuguma haysto, waa kuu fiicantay, kuguma caynayo. Luuqadaada luuqa dadka lagu caayo maaha. Laakiin aniga luuqadayda oo Hawiyaa aniga u doodaya, waa inaan sheegaa luuqadaanu waxay u baahan tahay in la kobciyo, luuqadaanu waxay u baahan tahay. Nin Ugandhesa wuxuu yidhi, Soomaaliya waxay nagu caysay ayax aan shiilnay oo dubnay oon xawaashi ku darnay oo aan cunayno saliid leh, ayaguna ugaaliya inta caano ku dareen ay qaseen ay garka iyo shaarbaha isaga tirtireen, uu yidhi. Maan aanaan ku qoslin. Waraan kala xishoonno Soomaaliya, ninbo waxbuu ku qoslay. Isagu wuxuu leeyahay ban yahay ayaxaan la dubo la shiilay oo farayga oo haddii Ilaahay ku reey macaankiisa aan la mali karin, so isagu qabo yaa Soomaalidu ku yaqsato yidhi. Annagu waan ku yaqsano yidhi. Maxaa yeele caano iyo soora intay isku qasteen aad furururuq dhahdeen, markaasaa garka iska mariseen, inkumana aynaan qoslin. Waa la isku yaaban yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka bini aadanka aabbihiis luuqadda uu ka dhaxlay in caay laga dhigo ee uu caadi u arko, weliba sheergarayo, ee uu qoslo, ee uu qol kasta kugu soo geliyo, ma dareensana. Fiiri, qofka bini aadanka markuu dareen leeyahay oo fikrad leeyahay oo jawaab leeyahay, looma quuro.
Qofka bini aadamka wuxuu garan karo inuu ka jawaabo lama dhaho, laakiin qofka waa loo door xulaaday, waa loo door xulaa doqonta. Geeska hadalka laga dhigaa, waa lagu gafaa, waa la caayaa. Haddeertaan suurtagal maaha inay gabar Hawiyaa inta soo fadhiisato telefishin ay ku hadasho luuqad Hawiye. Way xishoonaysaa, waa loo ceebeeyey, aabbaheedaa loo ceebeeyey, aabbaheedaa ka xishooday. Nin waxaa arkaysaa Hawiyaha kuwa ugu foga, Mursade iyo haddii Ilay koreeya Cayrka kuwa fog iyo Saruur iyo Abgaal iyo, oo waxaa arkaysaa inta meel soo fadhiista leh ma jidho, ma jidho. Waxa weeyaan niinuuba leeyahay, waa cabsaa si loogu ceebaynaayey oo loogu ceebaynaayey. Dharkaagu ma fiicna, dharkaagu ma fiicna, socodkaagu ma fiicna, meeshaa ka timid ma fiicna. Talyaanigii maxuu noo baray? Maxuu noo baray mataqaanaa? Liindhanaanta dhiiggii kaa dhamaynay, iska ilaali. Cambuhu waa qaras, iska ilaali. Moosku waxa waaye gooryaani, iska ilaali. Wallaahi billahi tallah. Markaasaa hooyaday waxay dhihi jirtay, liindhanaanta Jamaal iska ilaali, dhiiggii kaa dhamaynaysa, waa dhiiggii sifaysa. Hadda waan la yaaba, waxaa ir hooyoy, mooskan Talyaanigan jidka maraya, askar Talyaani iyo dad caddaan aha waddada Walaweynay mari jireen, gaargacmo moosay soo istaagayaan, min sideed xabbay ka laqayaan, min sideed xabo bartay ku fiiqanayaan. War nimankaas sideed xabo mooska cunaya, waxaa ir hooyo, hadduu caloosha u daran yahay oo qaras leeyahay, gooryaan dhaliyo, Talyaanigu maxay u nici waayeen? Sidaa awgeed walaalayaal, cidda Farmaajo cidda cadowga ku ah waa number one Hawiye, number one Habargidir waay. Way og yihiin qosol inaanan ku daynayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan qaangaarahay. Dabcasirow, anaa kula degane, Abgaal kulama degane, isakay dhici. Alo Faiso, labaada ka dhaho.
Radio Aflesh, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Horta waxa weeye waxa ka hadlaysaa waa wax xaqiiqa oo jirta, laakiin waxaad ogaataa Hawiyaha dhexdiisa horta isku af ma ahan. Luqadan xaayooguna waa luqad aad iyo aad u qurux badan, laakiin annagu haddaan reer Mudug nahay mid baa aaminsanay. Hadda kahor baana wuxuu Jawaal ugu yidhi, mataqaanaa, dadkiina Mudug ka yimid afka Daaroodka ku hadashaan. Markaasaan ku yidhi, oo Hawiyuhu markuu xanaaqo soosiga yidhahdaan ku yidhi, Daarood Yeman buu ka yimid. Afkan ku hadlaya ilaa waa af Soomaali ah. Hadduu yahay maxaa tiri iyo maxaa jidhaa iyo maymay intaba yahay, dadkii meesha loogu yimid soo luqadda malahan taaganahay. Taasi waa taas wey. Waxaa kuu soo hartay arrinkii Dabcasir baan mid yar ka oran lahaa. Horta waxa weeye Jamaalow, ninka la yidhaahdo Dabcasir horta ma waalna, waa nin fiyow, diintana aad iyo aad u yaqaana. Run ahaantiina anigu dadka dhegaystaan ka mid ahay. Sidaasoo ay tahayna waxaabad moodaaba maaragtay Hawiyaha geemanka loo ciyaarahayo marmarka qaarkood in luqadooda xataa la caayo waxaa keenahaya dad wax fahma maahan. Aniga laftigeega waa marmar ku caayo, ku irahda xaatiri ku irahda, because waxaan arkay dadkaani dad wax fahmahayaba inaysanba ahaynba oo gadaal gadaal u socda. Waxaa keenaysa hadda xalay wuu hadlayay, waxaa ugu jirtay 1800 oo qof. Aniga marka waxa weye islaamaha waa iska taqaanaa, waxbay indhe indheeyaan, sabuuradaan fiirinahay. Wuxuu yidhi, Abgaalo magaalada idinkaas kale martibaa la idin yahay, waa in ma adigu waa in raalli noqotiin, waa in sameyn laydinku xiruu yidhi. Reer Mudugu markay dhahaan qofkaas sameyn ha lagu xiro, waysan aqoona, waa kelmad caya weeye oo la isku hadalgeliyo. Sida Galgaduudna kelmadaas kuleyba cay bay xaggeeda ka taha, saanay aaminsanahay. Waxaa dhacday markaa dadka waxay dhaheen waa runta qooto qooto. Marka wuxuu ahaayay Habargidir mooryaanta dekadaha diiranaysa, war Farmaajow, warkida soo dhawayso, war waxaan soo dhawayso, war Ogaadeyn la heshiiye, war waxaad la heshiisaa nimanka la yidhaha ma jeerteen, war waxaasoo dhan buu dhahay. Markuu dhahay wuu masana soo kala wareegay, wuxuu yidhi hal qabiil jufo kaliya ayaa ciidamadan maxay ahayd taayay Muqdisho jooga ah ha lagu kala ceyriyay tuugta mooryaanta buu yidhi. Ma fahantay? Hawiyuhu marka waxa weeye in la caayo iyagaa mutaystay, because waa dad aan soo jeedinin, maxay ahayd taayay u badan dad slow mind oo maskaxdoodu dambayso oo hooseyso. In la kala dulaalo oo la kala shaxaado oo luqadooda la caayo oo midba meel lagu tuuro, mid ayagaan fahmaynin, qaarkii uu raalli geliya raalli oo bay leeyihiin. Masena waa soo jiireynaya. Markuu soo jiireeyo wuxuu leeyahay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo suma wallaahi, maxay ahayd tahay waxaa idin sugahaya maxkamadii, waxaa idin sugaysa maxay ahayd tahay haddii ala kuraa Salaad Gabayre. Qof ka hadlahaya mala cabaar kaluu joogaya. Marka anigu Dabcasir wax dhibaataa uma haysto, waa nin social mediada hab kasta usoo gala, hadduu rabo waa youtuber weeye, waa nin qosol qosol raadisa, laakiin dad aamusan oo fikirkaas aaminsan baa jira.
Ma fahantay? Marka kuwa fikirkaas aaminsan ha loo sheego, hana loogu dhaarto nimankan Hawiyaahi inay wada dhasheen, Habar Gidirta iyo Abgaalkan la kala dhigdhigahayaana inay yihiin niman Gargaarta Hawiyaah oo masana kasii ah Maxamed Gargaarte oo masana Daama oo masana Hiraab ah. Asaguna wuxuu marahayaa magaca Daarood inuu isku ilaaliyo dadkaasna. Intuu intaasoo dhan kasoo tegay buu kale waxay Murusado annagu aan ognahay wixii siyaasad laysku haystaa waa meesheeda. Curadkii Hawiye ah ayuu wuxuu yidhi nimankaasi niman anaga nala dhashay weeye, oo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay ah, inkastoo weeyada igala dardaarantay, laakiin afxaayowga aad ba aad bay igu adag yahay.
Maya, ceyrka barkiisa ku hadlo, sarora ku hadlo, Dudublaa ku hadla waxa.
Ya, marka weeyadii waa nagala dardaarantay, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa haddaan.
Waaye, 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 kelmadda dhiban oo la xumeeyo, waaye, waaye, waaye.
Waaye miya? Okay, marka waxaa waaye, marka yaa waaye weeye ninkii la yidhaahdo Jamaalow. Waxaa dhacday marka in maxay tahay in la kala dullaalo oo la kala dilo reerkana iyagaa keenaya, madaxdooda in la caayana ayaga raalli ka ah. Hadda waxaa kuu cadaynaysa Galmudug. Waad ogeyd inaadeero maantii Galmudug la sameeyey 1900, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, 2000 waxaa la sameeyey sixkii Galmudug. Dadkii 2006kii ilaa haddeertaan soo dagaalamayo oo soo murmayo oo Galmudug meelba meeshay ka dheelisa haba ka istaajinahayay oo annagiyoo joogna ayaan ka hadlaynin, isaguna isagoon shilin igu darsanin oo ciidan igu darsanin oo dad igu darsanin. Marka isaga kama hadlaya fikirkaas, dad badan baa aaminsan. Baa afar xildhibaan, afar maxaa la yidhaha, jago oo aynan shaqo ku lahayn baa inta la siiyey meeshay thank you ka oran lahaayeen baa adigii dacwo lagu haystaa. Waxaa lagugu murmahayaa see u yimaadaa u yimaada haddii Alla ku yidhahdo ninka la yidhahda Fiqi.
Cajiib.
Seebuu u imaan karaa haddii Alla ku yidhahdo ii sheeg, maxay ahayd taayey, Mahad Salaad? Seebuu u imaan karaa haddii Alla ku yidhahdo ninka la yidhaahdo Odawaa? Seebuu u imaan karaa baa lagu leeyahay Yuusuf Garaad? Ma fahamtay? Dadka ay nagu haystaana inta toodii soo dhaafeen baa tii annagu aan lahayn baana laku haystaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenhaya annagu dad horta waxaa nahay Soomaali ah, dad waxaa nahay cuqdada iyo qabyaalada ka fog, dad waxaa nahay ma aragtay ilbaxahoo libarateey oo lala kaftami karo oo lala sheekaysan karo. Khaasatan Habargidir baan ka hadlayaa. Marka kaftanka aad dadka la kaftamaysid baa waxaa laguu maleeyaa iyo hadalka aad la hadlaysid nin maskaxda looga jiro oo doqona oo waxba garanaynin ebere inaad tahay. Yaa because ninka la yidhaha Xildhibaan Fiqi waxaa diidi kara ama dooni kara ninka deegaankiisa kala yimid. Anigu Xildhibaan Fiqi waa dhaliili karaa, waana diidi karaa, waana dooni karaa, laakiin nin uusan statekiisii ka imaanin oo aa isagu soo dooranin oo shaqo ku lahayn inuu kugula murmo oo adigii uu kuu caayo maba ahanba. Xildhibaan Fiqi anuu imatalaa, anigu magacayga ku yimaaday, dhaliishiisa anaa keeni kara, diidmadiisana anaa keeni kara.
Faisoy, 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 horta sidaa hadday war ku bilaabay filimada 40kii sano ugu dambeeyey reer galbeedku iibinayeen, waxay ku ceebeynayeen qoryaha Ruushka, ilaa loo qaatay qoriga aakaha qori tuug, qori burcad, qori argagixiso, qoriga badbaadada, qoriga nabadgelyada, qoriga macnata tuugada, qoriga maaragtay madaxda na waxaa laga dhigay M16. Hadda Carabi waa iibsatay. Annaka luuqadeeni laisku haystaa, luuqadeeni ma garatay? Ooqayo hooqay haddaa caawa dhaho waa liigu qoslaa, waxaa leeyahay war wax la isku caayo weeye. Uus iyo aadan dhegeystay. Hadda ka hor aan Baydhab anoo dhex socda ayaa waxaan wada bajeero ismacaato ou lahaa meel lacag ka sarifanaya. Afar nimo Dhulbahantaa ay timid, waxay igu dheheen: "Waxaan ku su'aalnay aad ismacaataan doonaynaa oo caashaan la dhalinay oos." Markaasaan idhi hadalkaas waa maqli jiray kaftan. Markaasaa inta yaaba waxaan ku yidhi: "War ilama socdo aad." Asay dheheen: "Waan ognahay ood ee waxaan rabnaa ay." Markaasa anigiyaa qosol waa ku firi gaaraan ku dhex dhici rabay. Luuqadaas nimanka ku hadlaaya waxaan leenahay waa Soomaali, waxba yaa laga sheegay. Waxa marka annaka luuqadanada, lahjadanada loogu gafaayo, marka ilaa hadda gabadha Hawiye way ka xishooneen inay dhahdo "Aryaa waa naqayda, saan waa naqayda" inay dhahdo way ka cabsaneen. Maxaa yeele aabaheedaaba iska bedelaba. Marka dagaalka nagu socdo waa ka xeel dheer yahay, wuxuu ka xeel dheer yahay.
Xeel dheer yahay, laakiin Jamaalow, mid adiga laftigaaga ha ilaawin, midaada ilaaweyn waxay tahay Hawiyuhu isku laajadba ma ahanba. Anigaan hadda kula hadlaya.
Ninka bariga ka yimid iyo ninka Gaalkacyo kula yimid af Soomaaliga waa ku kala duwan yihiin. Aniga hadda markuu qof soo ordo oo igu yidhahdo, fiiri, 100 qof ba anigu waxaas ku muranaa, waxay dhahaan afkaa ku hadlaysin af Hawiye ma ahan. Qaarkood baa ku oranaya. Aniga waxaanba aaminsanahayba luqadan uu hadda Dabcasir ku hadlaayo iyo midda adigu aa ku hadlaysay iyo midda anugu aan ku hadlaayo intuba inay leeyihiin dadkii dhulka loogu yimid. Fikirkaasaan ku kala duwanahay.
Maya, Faiso, waxaan ka hadlay aniga, fiiri, aniga waxaan ka hadlayaa marka Hawiye la soo qaato, waxaa loo soo qaataa lahjadan aryaa iyo waa naqee, ma garat?
Sax.
Ee kama hadlaayo Hawiye oo dhan aryaa ina waa naqee kuma wada hadlo, ma garat? Waa naqee aniga ma dhaho, waa noqonaysaa aan dhaha, ma garat? Hooyadayna ma dhahdo. Laakiin waxaan ka hadlaa macnaha kelmadda gafka laga gelayo majority-ga Hawiyaha ku hadla, ma garat?
Sax.
Marka waxaan ka hadlaa in macnaha cay laga dhigo intay gaf tahay. Hadhowey waxay ku dhihi doonaan marka cidda Dabcasar soo kacsato oo baankanka ka soo bixisay, annagu gafkaas lama qabin, waana xayeysiinayaan, war waa tuugo, war waa fuqsanayaan sidoo kale.
Jamaalow, laakiin waxaan waa wax soo jireen ah, wax laga qaban karana ma aha. Waxaa la yidhaha Hawiyaha iskuullada waxaa loogu dhigi jiray. Anugu horta islaan reer miyi baanahay oo sidaan geeljiraha uga imid waa iskuul lama soo dhigan, dhiiggaaba igu kari lahaaba inaana dhigan baaba la ii qaataan ku yiri. Waxaan maqlay in iskuulka carruurtiina loogu dhigi jiray. Warkaas maxaa ka jira? Jaamac waa fariid, Jimcaalana waa nin doqonoo hurda. Marka markaas ugu bilowgii markii hore oo iskuullada laydin dhigayabaa horta laydin baabi'iyeba, dad markooda hore la baabi'iyey baa tihiin. Maantana waxba lagama qaban karo inuu Dabcasir inta halkaas soo istaago magaca reerkiisoo dhanna korona rabo inuu isku duubo, adigiina maxaa la yidhahdaa ku kala dhigdhigo oo xabad xabad kuugu kala dhigo. Waxaa ka yeelay odayaashaada iyo dadkaaga ma axay ahayd la haystayaasha ah oo haddii la dilo iyo haddii la daayo intaba aan kala jeclayn. Ani taasaan aaminsanay. Keligiisna maa ninka waaba nin iska qaylinayaba. Inta aamusan oo suicide-ka ahaa ka daran oo fikirka isaga uu aaminsan yahay aaminsan oo ku haysta. Bal fiiri, hadda maanta wuxuu yidhi dekadda hala dhisa Garacad. Aniga waa dekad Soomaaliyeed wey, any dekad oo Soomaaliyeed baana waxaan raalli ka ahay in la dhiso, ma fahantay? Marka dekedan haddii Alla ku yidhahdo maaragta Hobyo, waxaa lagu leeyahay maxaa loo dhisa? Waa dekad sideeda ayaa dhisa. Dekad waxaa dhisa dowlad baa dhista. Inay xaqdarra jirtay oo dowladdii ugu horreysana xaqdarra ay samaysay oo dekedihii Soomaaliyeed qaarna ay dhistay qaarna aysan taabanin, qabyaalad guuraysa oo eedadaraa weeye. Dadkii waxaas qaabilay baana jooga. Inay dekada Cadala maanta ay baaba'sanaato, dekada Hobyo maanta baaba'sanaato, haddii Alla ku yidhaahdo Hirshabeelle maantaan dhashay 60 80 jir baan hadda sii maraya, ilaa haddeertaan bridge looma sameyn oo maalin kasta dadka biyaha qaada. Maxaa keenahaya? Lacagtoodii iyo canshuurtoodii baa laga cunaa, waxna looguma dhiso. Marka Hawiye dhan kastuu baabaa ka yahay. Luqadaana isaga laftigiisaanba isku luqad ahayn inuu caayo oo yidhahdo. Hadda xala markuu hadlaya aniga waa maqlahay markuu dhahaya haddii Alla ku yidhahdo arooyaaraxaa dhacay ar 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 lahaa. Waxaa keenahaya arartaas u lahaa dadkan wax kastuu ku fiiriya. Markuu inuu luqadooda ku ciyaaro oo uu bahdilo, uu waxa xun oo dhan kusoo qaato oo waxa xun oo dhan ay kusoo qaataan, waxaa keenahaya waxaan weligood bay dhici jireen, wax cusub maa. Hadda fiiri, xala wuu is oohinaya, yuu doodaya mataqaanaa? Wuxuu u doodahaya ninka dheeraa Coldoon. Coldoon waa dowladda Somaliland naga caqli badan, naga karti badan. Haddii Alla ku yidhaahdo ma aragtay ama lasoo daynahayo ama uu xirnaanhayo, intaba waa wax reer Somaliland u yaala. Dadka laakiin reer Somalilandka qaarkood wax magaratada waxay moodaan ninkan ooyahaya oo qaylinhaya ninkan jacayl u qabo inay tahay. Ma aha jacayl u qabo, dowladdaas dhisan baa dilaysa. Wuxuu rabaa meeshaas in layska hor yimaado. Haddii Alla ku yidhahdo Coldoon ciddiisu xanaaqdo, Muuse Biixi meeshiisa loogu tago. Marka wax magaratadoo dhan meel kastay joogtaa, waxa baana banooni baa loo soo tuuraya, wayna qaadanayaan. Marka aniga waxaan qabaa haddii maxay ahayd tahay qofku dadkiisa uu ilaalsanayo oo dadkiisa nabadiisa uu ka talinayo, waa inaa ilaalsataan. Xal af wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo yidhi Farmaajo waa saciin, waa dahab, waa maskiin, waa dad Ilaahay qof soo diray. Sax, qaar baa u qorahaya. Khayr Xasan Cali Khayre oo ka karti badan oo dariiqa markay sheekaynahayaan hadalkiisu kaa gadmahayo oo nin karmeed ana wuxuu rabaa inuu xaqiro Xasan Cali Khayre. Annaga waxba nooma qabanin, laakiin xigtaba xigtaa iskale. Qofku markuu meydkiisa kuu ammaano, adiguna waa inaad meytadaada ka daba ammaanatid. Marka waxa weeye dheelisku meel dhan kastuu ka jiraa. Jamaalow, luqadii baa lagaa baabi'inahayaa.
Waxaa lagaa baabi'inayaa dhaqaalihii, waxaa lagaa baabi'inayaa dowladnimadii, waxaa lagaa baabi'inayaa dadkii wax magaratada ahayd. Teeda kale, mid kalena waa sii jirtaa, dad shaydaana oo dadka isku dirana way jiraan. Hadda fiir, wax Daarood la yidhaha aniga hadda ma aaminsan inay jiraan, wax Hawiye la yidhahdana ma aaminsanin sanadka maanta inay jiraan, laakiin waxaa jira wax la yidhaha alliance. Dadkii waa mucaarad iyo muxaafid. Ogaadeenkii qaarkoodba wuxuu kula murmahayaa, seebaa hadduu nin Habargidiro wax naga sheego aa ugu qosli kartaan? Maxaa dhibaysa? Waxaa dhibaysa ninkaas Ogaadeen iyo ninkaa Habargidira waxay u wada jeedaan dalkaani inuu baaba'ayo, meel xunna kusii socdo. Anigaan marka dhahaya Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, asagaa ma soo dhaweynahayo. Ninkan kale oo dhahaya Muqdisho waa laga gardaranyahna ma soo dhaweynahayo. Marka hadalka isku soo duuduub, pointigaygu wuxuu yahay dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Dadka evilka oo qabyaalada watana sidooda ha loola hadla, dadka caafimaadka qabana Soomaalinimada ha lagala shaqeeyo iyo wadankan sidii horumar loo gaarsiin lahaa. Magaaladan Muqdishona waxaan dhihi lahaa dagaal uma baahna, Soomaaliya dagaal uma baahna. Midda keliya u baahantihin waxay tahay 6da bilood markay dowladda nabar iyo naxdin dhammaysato, sharaftii kursiga loogu dhiibay hadday u soo celi weyso, idinkoon dagaal gelinba, runta haddaa sheegaysin, Muqdisho soo maxay tahay aad soo qaqabanaysaan. Laakiin ninaa baasta cunahayay xabadaa ku dhacday af Soomaali maahan. Nin kalaa, gabar kalaa meel iska taagnay sambuusay gadahaysa, xabadaa lagu dhifto. Waxaasi waa doqonnimo weeyaan. Aniga laftigaygu marka sida ninka la yidhaha Dabcasir baan u caayaa afkaas. Waxaan u caynaya waxay tahay waa laajadii markaas Muqdisho looga hadlo. Adigaan hadda Muqdisho ka yimidna aad kula hadashid. Marka waana ku salaamaya, Jamaalow.
Aba ku salaamaya.
Afxayowgana gebigeenna waa inaan barano. Weli waxaa jirta kuwa aamusan oo hadda meesha ku jiro u hadla oo Sakariina le ka mid yahay. Waana hadda waa ku salaamahayaa hadda salaantiiga walaala waa jidha masena ma jidho. Markaas halakan halakanba eeragumeedi hubo halakan qoladaasoo dhanna waxaa leeyahay carabka adkeeya. Aniguna training baan qaadanayaayo, meesha ahayd waa jidhaa, waa bedelaya, kelmad kalean ku bedelaya, Jamaalow.
Yayaa sida isu dhaa, yayaa sida isu dhaa, yayaa. Mac salaama, waan ku salaamay.
Yayaadaasaa guraya. Asalaamu calaykum.
Walaykum salaam waraxmat. Waxaan rabaa marka walaalayaal, caawa waxaan ka hadlayay inaan sheego lahjada dadka Hawiye ku hadla inaan loo gafin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego Dabcasir annaka Habargidiraan ilaa waa qaan gaarnay. Ha haddaad maxtaa Mursada reer diini waa dhihi kartaa, Mursada ayaga ka jawaabaya. Ha Zakariya, labaada ka dhaho.
Hello, Mr. Jamal.
Ha, waa ku maqlaya, labaada ka dhaho.
Marka ugu horeysa waa ku salaama adiga iyo asxaabta barnaamijka daawanayso. Waxay ila tahay horta markaan soo koobo ulajeedada liveka caawa maahan yani Hawiye ma ku wada hadlaa afka yani oo weerarka uu ku yahay yani Dabcasar.
Iyo dadkiisoo dhan ba, iyo dadkiisoo dhan ba.
Waxaan dhihi karnaa, laakiinse markaan xisaab ahaan iyo aan xisaab iskula tagno, 80% Hawiye wuxuu ku hadlaa unukaa leh erey maxaa tiri. Marka 80% ayaa tixgelin la siinaa. Dhowr qof oo maaragtay Habar Gidirta degan iyo Hawiyaha degan Shabeellaha Hoose luuqad si kale u jilicsan oo Raxanweynta iyo u dhadhow ha ku hadlaan, kuwa Mudug luuqad noocaas ha ku hadlaan, kuwa Galgaduud, laakiinse majority a laga fiirinaa 80% erey maxaa tiri oo ah luuqad aad u macaan oo qurux badan ayay ku hadlaan. Marka waxa waaye saas in loo fahmaa la rabaa. Lagama hadlaayo dhowr qof oo meel degan iyo wax noocaasa, majority a laga hadlaa. Marka luuqadaasna inaad difaacdid oo maaragtay
Lahjad waay, lahjad, lahjad, lahjadii ayayda waay, lahjad waa, lahjad waa lahjad.
Aad iyo aad lahjadaas inaad yani difaacdid oo maaragtay muujisid. Raggii soo abaabulay waxaasna waxay ku noqonaysaa toosh ah ku shiday adiga cawada. Waxyaabaha dadka aad ka hadlaysa maanta markaad tiri dad badan luuqadoodii ka tegay xitaa, waxaa markii ugu horreysay niyadeyda kusoo dhacay Daahir Socdaal, ninka la leeyahay oo 80-ka sano jiro. Ninkaas markii ugu horreyso waa la yaqaanaa umalaynaa ninkaas Daahir Socdaal.
Waa la yaqaana, ha.
Ninkaas Daahir Socdaal xitaa 1% lahjadiisa uu kuma hadlo completely, 100% wuu ka guuray. Mararka qaar xitaa maogtahay waxa markaa u dhalatay iyo markaa iska dhigdhigaysid xigmaddaa xitaa kaa guurayso, maogtahay markaad waxaadan aqoon aad faraha la geshidoo ismaqiiqdid. Marka waxaan leeyahay niman yahow, adduunyada maantay xitaa luuqadii hore u jiray oo maaragta caanka ahaa oo maaragta lahjadahaas oo aan ka hadlayna ay kamid yihiin inta iska daysid, maanta ani adiga haddaan inta tashanno Gawagigana jarangalalan in la dhadhan haddaan luuqad maanta alifno, waxaa jirta qaab maanta ummadda dhan aan u gadi karno haddaan annaga tashanno. Oo maaragtay luuqadana qiimaheeda cashar hore aad ku sheegtaa umalaynaa dadku waxaad waa cashar horta maaha khudbado oo iyo sheeko caadiya. Cashar hore waxaa ku sheegtay luuqad walba qiimaheeda waxay ku xiran tahay dadka ku hadla sida ay yihiin.
Tayadooda, dadka ku hadla tayadooda day dadka ku hadla tayadooda.
Habka maaragtay tayada Tayadooda xagga dhaqaale, xagga siyaasadeed, xagga bulsho, xagga deegaan ayaa luuqad u yeesha sharaf.
Faham.
Maanta ninka Turkiga Erdogan maantay hadduu tago, muxuu ahaa, New York iyo Aqalka Cad, wuxuu ku hadla waa taqaanaa ilarende inya dugsanlere, wax aa la yaabaysid maanta oo dhan. Laakiinse qabweynida iyo sharafta ka muuqato iyo siduu u aaminsan yahay luuqad ka sarraysa inaysan jirin, dadkii way jeclaadeen maaragta luuqadiisii. Maanta ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisi oo dhanna si sharaf leh ay ugu hadlayaan. Marka luuqaddu wax dheer meel dheer ma jirto. Luuqad sharafteeda waa dadkeedoo isku tashta, maaragtay meelihii tayadii aa ka hadlayna, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaanna isku dhisa, kalsoonina muujiya. Marka dabcasar iyo wax la mida oo
Laakiin Zakariyow, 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 markii uu luuqadda Hawiye ay noqoto cabasho, markay noqoto heesteeda cabasho, markuu noqdo dheeshiisa haddii Ilaahay ku roon yahay nin loo shirbo madaxweyne la ammaano, markay noqoto gabadhiisa waa codsahaynaa, markay noqoto ninkii la dilay madaxweyne walaxaan kaa codsahaynaa, markay noqoto kii la dilo waxaa unuka walaxaana la ka dilay, markii lagu caayo soo ka carari maysid?
Wallaahi horta shaqada hadda wadideeba ka mid taha dadka inaysan ka cararin oo abaabulkii aad maaragtay caawa bilowday. Marka dadka waxaan leeyahay kalsooniha la sameeyo. Qof horta kaa sarreeya adduunka ma leh. Qof luuqadaada maanta kaa eryi karo ma jirto ilaa adiga aa aqbashid oo aad yani iska dhaadhicisid in maaragtay luuqadaada ay xun tahay. Lifeyadana Jamaal adigana bilow, waa inaad life kusoo gashaa luuqadaas hal habeen oo si rasmiya inaa ugu hadashid.
Xaan kaa ba'shay, xaan kaa ba'shay, xaytay xaa jira yaaya waa dhameeyey.
Trainingna samaysid. Erey waana erey aada u mahadsan tihiin. Marka luuqadaas luuqad qurux badan waaye, xitaa waxaad dareemaysaa markii lagu shirbaayo maaragta luuqad quruxdeeda suugaanta laga fiiriyaa, markii lagu shirbaayo, marka lagu ciyaarayo, marka lagu qudbeynayo.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud aad uu ugu qudbeyn jiray, nin wuxuu ahaa maaragtay. Luuqadahan kalena waan leenahay, laakiinse majoritygeena erey maxaa tiri waaye originalka.
Lahja, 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 lahja.
Lahjadaasaan macnaha annaga ku hadalnaa. Dadka weerarka ku ah Dabcasar iyo waxyaabahaas la midana, waxaan kaloo iloobay, waxaan raaligelin siinayaa hooyadii iyo aabihii ay ka dhinteen, muxuu ahaa, wiilkii iyo gabadhii xalay la dilay. Dad waxaan arkaya Farmaajoan raaligelinayna ku dhahayo. Farmaajo waa nin dembiilah oo maaragtay dayacay inuu amniga dadkaas ilaaliyo. Waa ninkii soo rogay yani bandowga hal saaco habeennimo, yani ra'yigii ka yimid isagu ahaa, ra'yigaasuuna ku dhintay maaragtay, labada qof ra'yigaasay ku dhinteen. Marka ninkii qaladkaas sameeyey oo mas'uuliyadda bilow ilaa dhammaad ay ku dhacaysay, in dad maanta ay soo qoraan, dad Soomaaliyeed ma dhihi karo, yani tiimkiisa inay soo qoraan naga raali noqo iyo dad doqomaahaad madax u tahay iyo wax la mid ah. Aniga raaligelinta waxaan dhihi lahaa hooyada iyo aabbahaas ay ka dhinteen dadka hala raaligeliyo, sababtoo ah canshuurta lagu dilay innagaa bixinay, innagaa maaragtay askarigaas dilay mushahar siinaynay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dembi ay wada galeen waaye. Canshuurtaas rasaasta lagu dilay annagaa bixinay. Muxuu ahaa, Farmaajo mushaharka uu qaadanayo oo amarkaas qaldan soo roga annagaa dhiibnay. Marka hooyadaas anaa iska bilaabayo, waa raali gelinaynaa. Canshuurteennaa idin dishay, naga raali noqda. Ma ahayn in carruurtiina ayagoo hubaysnayn la dilo, ma ahayn in guryaha loogu soo galo, ma ahayn hooyo umula in la dilo. Marka raaligelin, cambaign raaligelina inaan bilowno waayo caawo. Qof walbo i daawanayo waxaan kaa codsanaa inaad soo qortid hal boosti oo fudud: mudane naga raali noqo, umaydan qalmin in nili dilo, in canshuurtiina nigula dilo, in magaaladiina nigula dilo, in guryaha nigula soo galo adinkoo umula in nili dilo, ma uu qalminina. 700 aad daawanayso, raaligelin hala bilaabo. Hooyadaas maantay aad ayaa loo qariyey macnaha xuquuqdeedii iyo waxeedii. Waxaa lagu dul lifaaqay masawira maaragta lasoo riday iyo wax iska qalad ah. Yacni masawirka magaalada lagu dhejinayo nadaafad daraduu qayb ka yahaba. Magaalada Muqdisho markaa aragtid hadda qashinka dhooban markaa fiirisid, waxaa arkaysaa masawir Farmaajo meel kasoo go'ay waayo. Waxaa arkaysaa masawir muxuu ahaa calan iyo asagoo isku lifaaqan. U fiirsada magaalada nadaafad daradeeda Kow waxaa ka ah masawirada Farmaajo oo meel walba lagu dhejiyey, oo isbitaalka xoogga lagu dhejiyey, oo boosteejo walba lagu dhejiyey. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye Cumar Finish, nadaafadda meel dheer kaama jirto. Magaalada Muqdisho ka fuji masawirada ku dhegdhegan ee Farmaajo. Magaalada bilicdeeda waxay isku bedelaysaa hal isbuuc, waadna arki doontaan. Hooyadaasna waan raaligelinaynaa, adigana inaa idaacaddaada ka raaligelisid waan rajaynaa, maadaama canshuur bixiyo aad tahay oo adiga aa qayb ka ahayd in la dilo. Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan islaama.
Aad iyo aad waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan marka hore aan dhaho raalli ahaw dadka reer Muqdisho, dad xun maaha idini, waa idinka fin kuwa Farmaajo taageersan oo u yaqaana astaanta qaranka masawirka Farmaajo. Hantida qarankay dheheen, hantida qaranka yaan la burburin, waa Farmaajo. Kormee Farmaajo hanti qaran noqday? Farmaajo nin Mariixaana waaye, 4.5 ku fadhiya kursi Daarood uu ku fadhiyaa. Aniga Daarood miihi, sidaa awgeed hanti qaran Farmaajo ima noqon karo. Amnad Mariixaan hanti qaran ima noqon karo. Sidaa awgeed waxaa ku farxay kuma farxa aniga. Waxaan rabaa marka inaan araado raalli ahaada dadka reer Muqdisho la dilayow, xaq umaynaan lahayn in la idin sii caayo. I'm sorry. Waxaan leeyahay maaragtay Safiya labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maanta yaaqay waa i dhaafay, xoogaa aan kusoo gaaray, laakiin walxaa ka dhacay berga meesha, berga walxaa ka dhacay.
Bergi walxaa ka dhacay, hore u socda.
Yo, berga walxaa ka dhacay. Sheekaan kuu sheegaa oo aniga igu dhacdo oo aanan qof ka sheekaynayn. Anigoo jira maaragtay dugsi form one anigoo galaya oo waa beri jooga, islaan eedaday hadde waa islaan Habar Gidir, ogow. Jamaal, ogow hadde. Yaa waxaan idhi ayadoo meesha ciyaala isdagaalaya xaafadda meeshaan soo korisaga, markaasaan waxaa idhi, "Acuudu bilaahi, waxaa dhacay?" Aan idhi, mogtay. Markaasay intay ishayn weyday ee xabad dharbaaxyaa ii gelisay. Buux! Maxay tahay? Xaa markaad leedahay xaa dhacay, xaa jira, maxay tahay? Hadda waa habar, waa sheekadan kuu sheegayo, mana ari maskaxda laga faasin. Markaasaan waxaan idhi intaan isku naxay aan gadaal isku mindhaa, wax xun baad ku hadashay. Hadda sheekadii meelaan ku qufulay. Hadda markaad tiri ay walaashayna tiri bismillaahi, hadda aniga markula hadlaya shala maalinteen markaan hadlaya maalinteed waxaan idhi haddii Ilaahay ku roon yahay waxa weeye, bal maxaan isku kala jiidayaa maan iraahda waxa waaye hadduu Ilaahay kuu roon yahay eebo.
Shortcutka iska dhehaa. Marka Dabcasir hadalkii ou yiri beeshiisaana dhahday, annaka beeshiisa hadday xaal ka bixinina waxa waaye annaga ka difaacanayna dadkanagana. Waxaan rabnaa aryaadhaha soo dhowaada, maha mugga inaan kor u soo qaadno lahjadeenna.
Wallahi kuwa xawaadlaha deriskeena ah waa jeclaan jiray, waa ku raaxaysan jiray markay hadlaayaan. Bargaxaa dhacay, duqdaxaa ku dhacay, arooy xaa jira. Anigana halkaana waxaan la soo taaganahay waxa waaye no reer Xamra ahay, no ciyaal Xamra ahay, no ma ciyaal Xamra ahay, no waxaan ka imaaday meeshii la oran jiray Hobyo iyo aabbahay asagoo soconaya Xamar soo galay. Ya marka waa idin salaamay, waa idin salaamay. Sheekada waa i dhaaftay, laakiin saan sheegna waayo waa in campaign la gala. Waxaa la yidhi dadka markaa rabtid inaad dabar goysid waxaa laga bilaabaa luuqadooda. Waa ogtahay, waa ogtahay Soomaaliya.
Lahjadooda la xumeeyaa.
Lahajadooda Talyaaniga hore wax walba gaaladii oo fashiistaha soo ogaada waxay dhahda luuqadooda ka dhame. Hadda aniga markaan waxoogaa yaraa isdhegaysta markaan adig kula hadlayo waaba isgaran waayo, war waayo gabadhaan ka timid meeshii Puntland ilaan waa anigii waxa weeye waxa ina abtiyow haddii Ilaahay kuu roon yahay aanba ka bixi waayo ya.
Ciao, aad umahadsan tahay.
Marka
Xuquuqda caawa waxaan ka hadlaynay lahjadaada oo la xumeeyo waxay kamid tahay jiritaankaaga oo la xumeeyo. Waxaa isku raacay cid walba, xataa ugaas waa caynaya luuqadda Hawiyaha, waa caynaya ugaaska Mariixan, waa cayna aryaa, waa fuqsaynaa. Maxaa nala ku gafa? Halo, waa kuma ninkan?
Asalaamu calaykum.
Ma jidha miya mise waa arey?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waranada siyaasa caafimaadka ka waran?
War waa fiican inuu odaadaa tiri, waa fiicanta, hore u soco, waa cayntohaya.
Ma jira markaa macnaha waa yani taqaaniya waxaan ku weydiiyaa horta waxa waaye adduunyada luqadda qofka sida sheegtay waa luqadda aad ka hadlayin.
Luuqadda waa Soomaaliya, lahjadan ka hadlaa, lahjada Hawiyaha.
Lahjada macnaha luqadda macnaha lahjada macnaha dad sax waaye. Waxa lahjada sideeda qofka qofiisa aqaaniye ko aniga runta markaan hadla ku sheega macnaha luqadda aan ku hadlo luqadda Galjecel sawa ku hadla dirsaanan ahay saa macnaha ma fahantaa mudulna waa ahay.
Waa ogahay.
Marka su'aal ahaan waa ila qiimo badan taa ku dhako hal maadaa kasoo horjeedaniyo arrinka ka hadlaysa daba casir xagiis daba casir horta ina meeshaan soo geliso aan ka hadalno waaw sharaftayna ma aawo yaano nin andhakaab wuxuu sheegay macnaa ciddaan Mariixaana la yidhaha cayna muhuraayin waxna matalayin waxna ma aha inaan hadda isku mashquulino dhahno koon Facebook.
War maahe, ugaaskoodiyaan arkay, ugaaskoodiyaan arkay.
Laakiin waxaad Laakiin waxaa taagana maya ina kaas camalka soo qaado oo meeshaan leefkaan keento tiri dawa casir asaan ku yiri dawa casir anta kaa waa ilaa kubada dawadiisa xaarka in wax walba isku sheegaya nin naag inaag wax sheekeeya kaas warkiisa iska dhaafano soo gelin meeshaan naga keen leefkaan life ilaa kuma dara Hawiyaa liiraha Jamaala xakumu Jamaal ninka taageersana imaha ninka caaytam afkiisa ka caaytami caaydan waa dhamay. Anaga 3 sano ilaa 4 sano waxa waaye Hawiy waxa waaye xilligiisa ma aha, timekayna ma la joogo, ma fahantu leeyahay timekan waa.
Marwaanow, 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 aniga waxaan usoo joogay xilligii dowladdii Siyaad Barre ee cidda Farmaajo ay kibirtay ee Jamaal oo Wallaweyn jablow sigaar ahaa jidka. Wallaahi bilaahi tullaahi, janamada saraakiisha kulli sida Dabcasire u hadlayeen kulligood luuqadda Hawiye waxay ka dhigeen luuqad laisku caayo. Fiiri, nimaa waxau yidhi Talyaani, Talyaani kufaan, Ingiriis, Ingiriis, Talyaani ku caytan, Ingiriis kufaan, Carabna ku tuugso. Fiiri, hadda waxay maree afka Isaa kufaan, afka isa Majeerteen maaragtay, afka Daaroodna haddii Ilaahay ku royahay waxaa rabta ku sheeg, afka Hawiyena cay ka dhig cay. Marka lahjad lahjada.
Horta hal maada horta kuu sheega. Yow, Daarood waa badiya, ma fahantaade? Daarood nimanka ugu xun nimankaa waan ku dhahay andikaab waay, macnaha warkooda in la galo, laakiin 4 sano inigaadayna ku dhahay waana nugu dhacday. Midda kale waxa waaye dhibka jira waxay tahay hadda dad oo ku dacwohay arka oo ku caytama dhaha fiqiya ilaa kuma daraada macnaha gudu waxaa nuqa wax soo noqday. War qof fiqi waddankan u dhashtay baarlamaan meel lagu haystana ilaah kuma ninka macaaridku dhaqay ninka iska dhaafa hadduu asiga ogol yahay waddankiisa ilaah kuma dara asaa fataxa in loo maro waayo kan macaaridku dhaqay aniga ma aaminsan kow. Midda kale waxyaabaa laga hadlaya waxay tahay luqadan Abgaal ismaan hadii oo ka faan luqadiisa oo ka faan luqad loo faan waaye laa dheero waaye meel kastoo degan yahay xaytaa ha cunaa ilaa.
War Abgaal kuma hadle, cayr barkiisa ku hadlo oo Dudublaa ku hadlo oo Saruuraa ku hadlo.
Waxyaabaa ka hadlaya macnaha luqadda macnaha laysku macnaha caayda luqadayna caaya ma laha anaga. Inta kale laa dheeryaalaan nahay, dad meel degaan nahay, dad Ilaahay kuma daraa, Ilaahay wax siiyo, dad tayo laana. Laakiin 4 sano oo waxa waaye Ilaahay kuma daraada macnaha qofka bini'aadanka maroo liitaa macnaha siin bil carab waxay kulli yawm mushxiid ma fahmin warkeeda. 8 sanaan soo martay maxay tami jiray macnaha waxaana gaarsiin waxay tahay ficilka Farmaajo oo leeyahay Xasan Sheekh iyo Shariif ay lahaa lahayn maanta daarooyin aanu dhisnaa ma una imaan lahayn waayaga. Laakiin waxayna u dhacday alcadaalad macnaha Ilaah kuma daa in dadkan macnaha waddankaan nin walba cadaalad oo u noqdo iyo waa dhacday sheekadan luqadda dawcasirna meeshaanu soo gelin nin Mareexa oo sheega Farmaajo u nacam leehayna leefka haba ka hadlin xoola camalka xisaab warkiisa iska dhigo anay tahay hawadan. Laakiin 4 sano naga khasaartay waay hadday taagan tahay dhehe dhibka jira wuxuu yahay ninkaan Ilaah kuma daraade oo Farmaajo la yidhaaho horta meel u socda ma jirto inaa Ilaah kuma dara guriga uu galaayo moog ama la dilaayo moog makaa tegay kow. 4 sana waa naga khasaartay, 40 sana waa naga khasaartay. Ilahay 4 sano kala fiican Allah noogu bedelo, ma fahmin warkeeda? Midda kale ani waxaa aaminsanahay dadka Hawiyaha ah Allah tusiyo ficilka, Allah tusiyo. Horta qofka hadduu ficil bixini oo ama khadiyad arkin ama macnaha wuxuu yahay ma laha dhiig inuu lahaado oo qofka qofkiisa macnaha inuu la hawado macnaha oo ka hadlo waa kow. Laakiin ninka Daaroodka oo Ilaah kuma daraa maanta ku sheekeeya ku dhahayo Hawiyaha xayawaan waayo iyo futumadoo waxaa arkay fiir meeshaan kusoo qoraa fiir qoraan qofka ani diiracbana ma wala hadlayo leefka aan nacbana Jamaal nacbana Jamaal khadkiisa maba galayo, ma fahan turkeeda oo ma warrabo qofka dii aan maxaa khadkiisa maxay geliyaan.
Yaa futo madow, yaa futo madow.
Marka wuxuu ku leeyahay marka fiiri dad Ilaah kuma daraa oo soo qoraa macnaha waraad maxaa soo qoray Ilaah kuma daraa dadka Ilaah kuma daraa macnaha aqliga oo ka qoraa fiiri waraadii daarada lagu yira futada macadda horta taas lagu weydiiya waxay tahay. Marka waxyaabaha laga hadlaya waxay tahay qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu Ilaahay iska cabsado.
Horta futa hadday cadday haddii madowdayso untii la asturayo foolxumada badneed maaha.
Ha, marka 4 sano, 4 sano naga khasaartay waa gabadh Ilaah kuma daraada hadda oo gabadha ka bixaysa sida ay sheegto hadda kahor waxay 4 sano, 40 sano, 4 sano Hawiye ma ah. Aan waxaa ku raacsanayaa gabadhaas 4 sano Hawiye oo ka khasaartay waay. Midda kale Ilaahay aa sare ani maanta waddankaan kula joogo in kuga laf aha arkay markaas wuxuu meelo u yimaad maanta galabta aan joogo Ilaah ku wuxuu leeyahay adiniyo Ilaah kuma dara Jamaal Ilaah kuma dara waa taageersatay. Waxaan ku dhahay Jamaal inta oo ka saayid ma kasiis waxa uu fahmayna ma fahmaysid ma fahmay warkeyda.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay Jamaal waxa uu taageersanaa ku dhahay macnaha waxa hiis waa warkiisa ay anfacayaan ku dhahay waxa uu sheegaayo iyo waxa uu ka hadlaayo maanta wax alla wuxuu macnaha go'aanka asaga oo qaato waa qaadan lahaa ku dhahay waayo nin qadiyad leh oo Ilaahay kuma daraa dhiig leh oo maskax leh oo wax fahmayo waayo. Haddii laga heli lahaa 100 ruux oo noociisa camal noocan camal ma wajir lahayn ku dhahay Hawiyahan haddii horta oo qaligan oo Jamaal oo bixiin waxaan ku dhahay waabo maanta waxaa ahaa lahayn dad Ilaah kuma daraa Jirdi Xuseen oo meel kasta aqligooda sarreeya kow. Laakiin waxaan ku dhahay nin maanta adiga ku caahayo hadda nin waan ku dhahay dowlad Farmaajo Ilaah kuma daraa faatixada loo maray Ilaah kuma daraa macnaha dad xun oo hogaamiyo adiga canshuurtaada la qaadahayo luu dilayo Ilaah waxaan saxna waayo Hawiyaha wixii loo tilmaamo yahay kow. Ninka wasiir arrimaha gudaha waa aragtay xayawaan waaye waa aragtay Ilaah kuma daraade Cumar Filish oo Ilaah kuma daraa waddanka meel kale ugu bixin oo wax kasta yaqaani amaanta loo yeeriyaa le saan samee saan samee haye. Marka ma caqligaaga marka maxaa la samey karaa waay marka waa adigu wixii lagu sheegay waa tahay ma fahmino khayraa kula joogo Ilaah kuma dara kibirkiisa dham habiiro kusoo jeedaa macnaha Ilaah ku xanaaqaan dhama hayni iskala weynin iyo marka waxa waaye anaga wixii Hawiyaha wixii lagu sheegay waa qabnaa. Anaga 40 sano waa naga khasaartay. Jamaal waa ku salaamayay.
Aad iyo aad.
Hortaada u soco, aadaa kuu taageersanahay. Maasha Allah, khayra ku rajaha.
Ay mar waa ku salaam. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ninba macnaha ra'yigiisu qabaa. Aniga haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii la yidhaahdo ariya weerar soo ah, hadalkaanu waana daashaday. Lahjadan dadka Hawiyana way dulman tahay, waxaana loo dulmiyey sida qoriga aakaha iyo qoriga sabanka ee Ruushka uu sameeyo oo qoriga tayada badan ah qori tuug looga dhigay, ayaa lahjadii Hawiye waxaa laga dhigay lahjad xun oo laysku caayo. Aryaa waa naqee, aryaa waa sida, aryaa waa fuqsaaya, qabiil dhamaan la soo taagan ilaa annaka aan ka cararno. Aliyow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, saaxib.
Wallaahi ma ku jirtaa?
Haa, leefaan ku jiraa, ka bood.
Maya, waa ugu talagalay, waxaan arkaya live inaa ku jirtid. Marka waxaan rabaa dadka inaan waxay ka dabageeyo. This is Lii Xaaji. Maanta dhaxalkii aan dhaxlay waxaa ka mid ah dadka waxay leeyihiin qaran baan nahay, Soomaalinimaana deeqdo, qaran baan nahay. Gobolka Banaadir aan laysku haystaa, waan dhul Hawiye. Waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo, qarannimada ma qabiil isku tagaa mase hal qabiila qaran ah? Taas waa inaa ii weydiisid. Haddii qarannimo ay jirto, waa in ay isku tagaan Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo koonfurta, waa inay isku imaado oo markaas ayaan qaran noqonaynaa oo dowlad nahay. Laakiin intaan Muqdisho keliya aan xukumayno, waxaan nahay qabiil, qabiil Hawiyo la xukumo iyo ninkay rabaana u dhiibtaan, ama annaga aan keensanno ama Maraykan ha noo keene. Qaran waxaan lahaa markii qabiilada laisku wada geeyo. Intaas dadka iyo gaarsii, qabiil laisku geeya qaran noqdee, ee hal qabiil qaran ma noqdo. Xataa Hawiye Daarood hadday isku tagaan qaran maahan, waa in Isaaq meesha lagu arko. Marka Hawiye Daarood iswatana ma jiro, Hawiyaha keliya uunbaa qaran loo yahay, dowlad loo yahay. Marka qarannimada la sheegaa waa qabiil isku tegay. Marka dadka waxa bartaan cashirkaas u dhig. Markii laysku imaado ayaan qaran noqonaynaa. Hadda weli iskuma imaan, qabiil baan nahay. Waanu ku faraxsannahay Hawiye inaan nahay, waanu ku faraxsannahay nin walba oo u dhashay beelaha Daarood inaan maanta dhahno kaalay, imow magaalada Muqdisho, xil ka qabo. Laakiin ninkii xil aan u dhiibanaba markuu dalka dhaco inuu dibadda u laabto, meydkiisana loo keeno, la dhaho Xamar ha lagu duugo, xiluu soo qabtay. War haddaan wada leenahay Xamar, waay xilka waa ka degtay, magaalada maa joogtid, hantidaada iyo lacagtaada maa dalka gelisid? Way hawla xaree shisheeye iyo daba gaala iyo lacagtaada. Markaa baktigaaga naloo keenayo, wixii aad qaadatay iyo xaaraantii aad cuntay meeshaada ha lagugu duugo, ku sii gado qabuurahaaga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxma. Waxaan rabaa marka horta, marka hore waxaan u sheegaa dadka Hawiya, aniga fidnada ma wado. Dad Hawiyaha waxay weysaa inaan fidna wado. Waxaan rabaa, ma la sinaanayo ilaa dhurwaaga ilmihiisa caanaha uu u keeno ou haddana soo cuno cunugkana ilmihiisa. Dameer farow ilmihiisa la soo cunaa, cawl ilmaheeda waxa waaye waxay ku nooshay dhibaato. Ilaa cawl ilmaheeda ay badbaadaan, duurka cadaalad ma ka dhacayso. Waxaan rabaa marka ilmaha Hawiye iyo lahjada Hawiye inay nabad gasho, aan sinaano, nin walba wixiisa ou yeesho. Halow, Mukhtaar Maxamed waa kuma? Halow, labaad ka dha Mukhtaar, yaa Mukhtaar miya?
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Mukhtaar miya? Waa maasanta Mukhtaar, hore u gal.
Haa, waxaan ka hadlayay waxa oo qoladan lahjada iyo wax la sheega ma laha. Nin walba horta wuxuu ku hadli jiraa iskaga hadlo, ma fahanti?
Laakiin lahjadan in cayl laga dhigo, dad dhan isku raacaan.
War ay maahe, anigu ugu cay ma kara lahjadkayga, amana imaa kari meelaan jooge.
Ee Hawiye isbedela arkay, Mukhtarow, Hawiye isbedelo waa arkale ka cararay luuqadii, cay u arkay.
Muxuu cararaa luuqadiis?
Cayaaba looga dhigay. Fiir, haddii saan kusii socoto, wallahi jiilka soo socda waa ka cararaya.
Haa, may, laakiin dadkaas waa dad iyaga minority, meeshay joogaan iyo waxay ku hadlaanba anigu maba aqaanba, moogta.
Sax.
Anigu ahraydaydan iska joogaa, dhulkaygaan iska joogaa, weligeyna Mareexaanka la sheegaa ma maqal. Wallahi billah, mar dhawaan bartay iyaga dad ahaanba ma aragtay. Berigi Siyaad Bari joogi jirana waa la sheegi jiray, ma aragba. Xamar iyo waxaan lalenahay iyo waxay sheegayaan ay leeyihiin Facebookan ka arkay. 30 sano, 35 sano Xamar intaan wareegay, shan qof oo Mareexaana kuma arag wallahi weligey, oo qof ah hataa iska noola waayeela oo duqa xataa wallahi inaana ku arkin wallahi.
Mukhtarow, Mukhtarow, Mukhtarow.
Waa ku arkay.
Mukhtarow, Mukhtarow, waxay ku dhaheen warkaali ninkii Dab Casir Xasan Sheekha hadlay alii asi dheheen Dab Casir ba waa hadlay, Dab Casir maha ee Duqbilow baa hadlay, nala dhegeyso. Aasaa tiri Jamaal ila dhegeysta, asay ku dheheen war ninka kale lama dhegeysan kare, u caqli celi.
Horta Farmaajo waa nin iska maskiin oo aan waxba ogeynin. Dadkiisana wallahi waa dad iska tabcaan oo 30 sano maqnaayeen. Wallahi waa maqnaayeen. Hadday joogi lahaayeen wax unbay dadka la qaybsan lahaayeen iyo qaab wax loola qaybsada. Qarannima wadnaa iyo beena wadnaa iyo hufeen qabiilkeenaan kaagadaynaa.
Qabiilan qabiil ka adkaysiihaynaa, ogaadeena Mariixaan ka adkaysay. Waxaa hadda Soomaaliya ka jiro oo saxda oo Mariixaanka inuu kaa gada oo rabo wax socohayaba ma aha, ma fahanti?
Sax.
Ayra Mariixaanka aan ka gadaynaa, waxa waaye Saleebaana xagga uga duulaynaa, qaranaa tahay leh, Farmaajaa fiicani dheh, wadaad waaye dheh, waa beena oo tiisa oo dantayda ii fuliyo, dhul ma haysta, meel ila xaarxaar eh waaye. Taas sababta waa wax inay xataa qofka caqli ahaan haddaan aniga wax sameeya, xataa waxaa la rabaa, moogtahay, inaad qofkan waa ku fahmaa istiraaha, moogtahay, aa wax u sheegayso. Qarankan Soomaaliya dadka oo celin lahay haddii dowlada ka hor yimaadaan waa qabiilada waaweyn oo mucaaradan ku nahay iyo dhulka nalaga adkaysiiyo Etoobiya noojabi ay leeyihiin waaye. Haddii Daaroodka yihiin hataa qabiilada waaweyn oo Daaroodka aan taageeraya, hataa dad taageeraya, haddii Etoobiya soo duusho qabiilada waaweyn oo Majartanka iyo Ogaadeenka iyaan taageeraya, because iga keeni kara malaayiin qofood oo iyo malaayiin xoolaha oo loo iskaga celiyo. Mid minority oo iska maskiin wuxuu keeni karaa oo kaa celi karaa, wuxuu ku qaban karaaba jirinba, mogta. Haddii Kenya timaado, haddii Etoobiya timaado, Etoobiya la jibiyey, Kenya jibinay iyo meelaan galnay, waxaas waa iska calowsaad iyo sheeka ciyaal waaye, ma fahamta? Dad oo maqnaayeen waaye oo haddeetaan la keenay oo haddana laba cunug oo hadda kahor waxaa jirta, mogta, Xaradheerad indhala-aan ku dhasheen.
Sax.
Marka 15 sano kabacdi indhihii loo fiiqay hay-adda ka timid ilmihii, marka wax walba way maqli jireenoo baabuur way maqli jireen, caag way arki jireen, hooyo way maqli jireen. Markii arkay qosol ilmihii waa ku shoogeen, qosolkii ku shoogeen. Mariixaanka haddeertaa madaxtinimaha timideenay ku shoogeenba, waa waxay sheegayaanba ma oga, ma fahanti?
Waayo fiiri, qabiil adiga fiiri, ma u quurta inaad dhahdid Daarood, inaad dhahdid dameero weeye? Ma u quurta inaad dhahdid? Ilaah kugu dhaarshay.
Bismillah, Daarood anaga wuxuu naga hadlayaaba jirinba, dad walaalaheena waaye. Ninka raba madaxtinimaha ka qabsado, ummadiisa qoday oo ha ka mid noqdo. Waxaan Farmaajoan ku tasbiixsaynaa iyo Farmaajo nebiga uu dhinac uga ekaay iyo culumaan ahayn iyo waxay noo sheegaan beentahan aniga diidanaha maahe. Waxaan haddii qofka rabaa waddanka waxa ka noqdo, laakiin tan baraxay ka badiyeen, tan wax la dhegaysan kara maaha. Odagan maskiinka oo tabcaankaana meeshuu joogaa isaga soo tago.
Yaa baraxay ka badiyeen, baraxiyay ka badiyeen.
Ha, baraxay ka badiyeen. Baashaan ninkaan ha iska soo tago, yoo isceebeen ay soo faraxsan, ummadda kula leebidayso, la wada faraxsan yahay, kursiga loo dhiibay sidii oo kale ha uga tago. Wallaahi billahi talaa, wuxuu raadihaayo waxaa waaye suug sarriina gurigana ugu yimaado raadahaya ee inuu iskaga tagaa roon, wuuna qiyaastoona aqoonin. Hadduu yaqaan qiyaasto tartiibuu iska dhigi lahay, waa ka tegi lahay.
Niyo waxaan kuu sheegaa, Mukhtaaro, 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 gaari caasiyaan raacay, waxaan u socday Kenya u socday. Marka qori aa nin darashada iga soo gelay, markaasaan qorigii dharbaxa ku dhuftay. Cunug Abgaalo gadaasheeda fadhiya maxuu yidhi? Array, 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 maqal dhagtuu afka igu sheegay, waa weligeed ma iloobin. Wuxuu yidhi, arrinka hadduu xabadda kugu dhuftay hore asaanay habartiisuu ku dhufaa, maxuu ugu dhufanaa? Markaasuu wuxuu ugu yidhi, kelmada ugu yidhi ma iloobin wallaahi, nin iga yar ah wuxuu ugu yidhi, ilo aryaa, aryaa, ma ogtahay ilo qoriga muda u arag la, uu yidhi, ilo wixii muda u arag la, isha waxa mudaya ma aragto, uu yidhi. Markaasaan fiirshay, igu soo celi. Macnaha isha waxa ishuusa wax ma aragto, laakiin isha qoriga mudi doona ma aragto, ma garatay?
Ma aragto, ma aragto.
Mahmahdii waxaan dhahay, newtaankii waa maadsan tahay, waxa xigmada ii siyaadisaan dhahay. Hadda Farmaajo waxa waaye ilo qorigii mudaayo uu arag la waayo, uma jeedo, ma arkaayo.
Farmaajo niyaho waxaan la yaabanahay maalintuu Xamarka soo degaya 13, asigana waa ogyahay inuu maqlaan, waa laga yaaba leefkan. Ilaahay baa iga sarreeyay, 13 maalmood ah hotel kasta oo habeenkii uu kusoo degi taga waa laga cancel garayahay. Raggiga hoteelka uu kusoo dega xataa u qabtaan naqaana annaga. Kii uu kusoo dega habeenkii ugu dambeeyey uu kusoo dega kuwii u qabtayaan naqaanaa. Waa hadduu dad u leeyahay oo dad u joogaan oo dad xoog le iyo Xamar u joogaan, hotel guri uu seexdo odagaas miskiinka ay meel uga qaban lahaayeen, mogta.
Sax.
Marka nin asiga soo kusoo gala waa og yahay, dadkan iyagaa dowladnimada rabaan, iyagaa dadnimada rabaan, iyagaa soomaalinimada raadihayo. Ha iska maamulo, wuxuu dhici kara ha dhaco, intiisa looma haysto, farqaha buuxsado. Hadduu dhinto meydkiisa haddana Xamar aan ku dukana ha noola keeno, waa ogolnahay, ma fahamtay? Meelahan aan duugaynaa oda soomaalinimaha madaxweyne soo mara waayaan leenaha. Hadduu laakiin badaxa ka badiyo, Galbaharina waa lagu duugayaa, soo ordayona sida Maxamed Siyaad Barre Nigeria ku dhimahayaa. Wallaahi oo billahi watallaahi, kuwa ka xoog waaweynaana meesha fadhi waaye, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Guriga oo ku jiro bitaamka meesha daaqada uu ka geli lahay, aniga waa ujeedaa, inaan ujeedaan buu qabaa. Haddii daaqada bondheere lasoo saaro, barta uu geli lahay waa inaan ogaha u qabtaa. War kuwa
Ninkan haddii xabad lagu rido waa banaahe, ninkan haddii xabad lagu rido waa banaa, caloosha gadaal ka tuurahe.
Ninkan buloleerka hadda kabanayo maba dhawe, kuwa la joogaanba iyagana sidoo kale ah, kuwa la joogo oo agta ka fadhiyo oo la taliyaasha u ah oo dhahay walxaa boobeyda, walxaa lagu qabahayaa, ee dhulkan adaa iska leh, dadkaa kuu jadbaysan.
Dadkan carooday oo derbiyada koraya oo arkayday, wallahi siday u socdaan madaxtooyada kugu galayaan, wax kaa celihayana ma leh. Haddaa rabta 2000 oo qofood oo odakeenada Mariixaan oo dhan kasoo aruuri, oo ilaa qurbaha kasoo aruuri. Ilmahan ilmo maarta cunaan waaye, Xamar joogaan. Wallahi qaab ayna kuu dilayni iyo nuucayna kusoo gelayni ma laha. Dad asiga ka haliyaysan oo ka bahashana Xamar laga qabtay, god lagu raariciyey. Walaalow, ninkaa maskiinkaa iska tago. Taladan wacyigelintaana hala bilaabo, dadkoo dhan ha isku yimaado, maalmahan lifeka hala wado. Ninkaan meesha isaga tago intaan la gaarin kahor inuu iska tagaan u fiican weliba.
Aad ayaa umadsantay. Waxaan rabaa sidoo kale maarata inaad dhahdid dadka macnaha dadkii dadka qaraabadiisii meelay ka gaareen Soomaalinimo. Waxay dhaheen dadkii Muqdisho oo wanaagga lahaa oo soo dhoweeyey oo intaa canshuurtooda dab casir loogu dirayo Maraykanka oo ay ku dhuuqeen, oo ninkii odaga oo hadda jooga aeroboorka jooga aad 350,000 oo lacaga uu ka qabo dadka Minnesota jooga ee ay dheheen Farmaajo ama lacagta ka bix ama aeroboorka u dhiib. Hadda aeroboorka soo ma joogo?
Haa, midaan ku sheegaa, saaxiibow. Farmaajo horta nin oo abaaldhac ah, ninka ugu darnaay weligay nolosha soo mara oo dad aan arka ninka soo mara waayo. Horta inta u ololaysay iyo Farmaajo waa eedeen, asna wax kama qaadin. Hadda farqaheena wax badan ugu jiraan malay maayo, waana tegaa, 3 bilaa u dhiman, ma fahamti? Laakiin waxa waaye anyaxtaga uu yidhi eelna reeb, ma fahamti? Farmaajo madaxtinimada qabiilkiisa hal dambe oo la dooro doono intaan wax garanno oo soo geli doono maslaxa siyaasadda u dambeeya horta, amba xoogga ku joogo, amba qararafaa ku imaa ha yidhaaho, amba saar ha ku imaa ha yidhaaho, coronaviruska la tegaa, ma fahantay?
Saaba ka daran.
Intinka haddii Daarood imaa doona, Daaroodka imaa doona waa naqaan, waa noo calaamaysan yahay, ma fahantay? Daarood weligiis waa imaa jiriyey, wuuna naqa jiray, saana ma ahaa jirin, ma fahantay?
Kelmadii oo looga fayaaba wadatahay, kelmadii wuu naqa jiray, kelmadii dhibaneed.
Ha, marka niyahow, midaan kuu sheegaa, Daarood madaxtinimada Soomaaliya waa noqohayaan, mar walbay soo galayaan, ma fahantay? Waana baxayaan. Hadda cid colaad u qaadaydana ma jirto, laakiin Farmaajo wuxuu nagula dhaqmay iyo wuxuu la yimiday waa wax dhagafajac nagu noqday oo lala yaabo waayo. Waxaa hadda ka fakala oo Xasan oo u fakaha, hebelaan u fakaha, intaa layga celi la'yahay, intaa layleeyahay waxaan yahow ninkan wuxuu ku cayaa. War dadkan nololay rabaan, dadkaana iska shaqaystaanay rabaan, dagaal waa ka daaleen. Toban toban kunaan dad u duugi jirnay, asigaba qofkiisaan dilaynaba ma arkayna, haddaaba xataa isdilnay maba joogaane. Ninkaanoo warniyo walaalo, kursigaan iska dhig, waqtigiisu waa dhammaaday, waxba ha alowsaadin, iskana tag meeshaa ka timid. Markaa soo dhammaysatana meydkaaga noo keen, aan haddana ku duugnay, waaba ogolnay, annagaaba ogolba.
Aadaa umadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar. Waa ku salaamaya, saaxib Mukhtaar. Waxaan rabaa inaan dhaho, inaan raalli geliyo oo aanan ka tegin, aanan iloobin dadkii Farmaajo raalli geliyey, dhigoodii kale oo dembiga laga galay, dadkii reer Muqdisho la dilay, raalli ahaada, Allah idin naxariisto. Reer Muqdisho caay ma mudnayn, canshuur bixiyaha dulman. Reer Muqdisho waa la idin dulmiyey, reer Muqdisho waa la idin gafay, reer Muqdisho caay maydnaan mudnayn, Soomaalida sharafteeda ahaydeen. Laakiin walaalaheen Farmaajo ciddiisa ajaa'iriina oo ixsaan daran oo gafkaas leh oon ixsaan lahayn, kuwaan Kismaayo geynaa ciidda noo kala gooya. Markaan cayrka maqlo waxba iiga uraaye, ciidda noo kala gooya. Marka labaada ka dhah, walaashay.
Maasha Allah, Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo idaacaddaada Xaqudir ama idaacadda mujaahidiinta. Horta Jamaal, waxaad qaadatay creditka beesha Hawiye. Waxaadna ku qaadataa waxay tahay halkaas inta soo fariistaan nin xaqiisa iyo afkiisa iyo waxa uu rabo ku hadla waa laga waayay oon adiga ahayn, ma fahamti? Horta waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku xifdiyo, cadowgan ishoodana Allah kaa qabto. Midda kale, nimankan horta waxaan fiirsadaa layfafka nimankan reer waqooyiga, layfafkoodaan fiirsadaa oo nimankan reer Somaliland. Hal qof oo reer koonfura ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, weliba Daaroodka oo wax Hawiyu inta badan maba caytabeed, iyagu ma caayaane, Daaroodka caaye. Markay wax ka sheegaan shan, lix, toddoba ilaa tobaneeyaa soo fariisanaysa. Markaasaan waxaan ku iri baalashay saas uga rifayaan baalasha, ilaa waxay gaarsiiyeen reer Puntland, Puntland yaana ku dhihin, beesha Daarood heer waxay gaarsiiyeen macalnaagahooda, macalnaagtooda tii soo gasha, Ilaahay baan ku dharta, wiilaha inta usoo galaanay maryaha ka siibayaan, googoraday la xiranayaan, ma fahamti? Heer waxay gaarsiiyeen marka ay ka cararaan magaca Somaliland oysan sooba qaadin.
Annaga marka maxaa noo keenay mataqaan in inta nala cuno, nala dilo, haddana lahjadeena loo soo dhaca? Maxaa noo keenay mataqaan?
Oo dameerana la dhaho, dameero, qabiil dhan oo dameero la leeyahay.
Dameero, nacasyo, handikaabyo, doqomo, xayawaano la yiri, animal, yacni wax bini aadan lagu tilmaamo usan lagu tilmaamo dameer dabcasir ma jiro, ma fahamte? Maxaa ugu wacan mataqaan? Wuxuu waayey qof inta u soo gasha, marka uu maalinba soo galo, aabihii iyo hooyadiis meesha kasoo askumeen iyo doonta ay soo raaceen inta saara, yani Soomaalida taariikhdeeda bara, taasuu waayey. Fiiri midkaan oromka oo la yidhahdo Duqbilow, oromkan, midkaan oromka oo Duqbilow la yidhahdo, heer wuxuu gaara hadda, fiiri ayaamihii hore dowladda.
Mobeelka ku dhawow, mobeelka ku dhawow, mar codkaaga waa mar waa gaaba.
May maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, ha ka dheeraan marka.
Haa, heer wuxuu gaaray midkaan Nadiifa Duqbilow, heer wuxuu gaaray caydii Hawiye inta soo dhaafo hadda oo maxaan ku iraa jufo jufo iyo beelbeel iyo shakhsi shakhsi inuu dadkii u caayo, ma fahamtay? Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan wax u jawaabo waaye dadka bini'aadamka. Qofkii ku qaniinana waa la qaniinaa, qofkii ku qanjaruuftana waa la qanjaruuftaa, qofta intuu ku gaarsiiyaa la gaarsiiyaa, ma fahamtay? Haddaad xataa dambi ka cabsanaad is leedahay waxay ka istaraadeen, intuu ku gaarsiiyaa la gaarsiiyaa. Hawiye waxay qabaan afdhur waxa la yidhaha, af iyo nafra kule, way cabsanayaan in marka luuqadoodii loogu soo dhaadhaco inta wax kasta la soo dhaafay. Aree aree, ee hadda odagaas weyn oo handicapka oo jiran oo waalan oo maskaxda ka jiran oo ilka yarta oo baahan oo fakriga oo firka gaajaa, bal fiiri, aree aree, hadduu caqli leeyahay oo xikmad yar leeyahay, laakiin uma dhalan xikmad oo wallahi iyo bilaahi hadduu xikmad u dhashay, arey iyo boowe labadaba waa isku luuqad. Boowe ayagaa yidhaahda, arey anaa iraahda, ma fahamta? Waana luuqad qof ama lahjad, qof lahjadeeda lagu caaya. Marka waa nacasnimada heerka ay ka gaareen, dulanimada heerka ay ka gaareen. Dadka hala yaabin khayrdhawa waree shala kuwii lahay maanta waxay ka aamuseen. Hadda soo xirxirayaan, ma lagu sheegay khayrdhawa waa Ingiriiska nala joogaan. Hadda soo xirxirayaan, waxay rabaan madaxweynihii yimaadeen Hawiye inay khayrdhawa waree ku bilaabaanay rabaan. Marka tuugadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inta usoo fadhiisata tuuga waa waray, qabiil waa waray, mooryaan waa waray, baahi waa waray, jir waa waray, tuugaa tihiin. Yani dadkan waa waay, waa la iska dhiciyaa nimanka reer Somaliland. Aadaan u taageersanahay afka ay ula dhaqmaan nimankaanay baalaha uga rifaan dadkaan. Waxa weeye wax iska dhiciso. Bini'aadanku waa labo: qofna waa xishoodaa, caqligaa kaa reeba, qofna xooggaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga kaa reeba. Ayagu waa dadka adinka inuu kaa reebo ku fiican. Waa caqli kaa reebi ma, Ilaahay ka cabsi kaa reebi ma, oo diin baa lagaa barin, xigmad kale ma jirto. Wadanka la iska dhiciyaan qabaa, lahjadan ha laga dhacsado, wadankan ha laga dhacsado, caasimadan ha laga eriyoodo. Halkaas kusoo gabagabay, waana ku salaamay.
Aad waa madsantay. Hadda kadib iska hagaaji. Ma aqaan maalmaha marka aad leeysa mobeelkaaga codkaaga waa ka dheer yahay, waa gogo'aya. Marka iska habay, ma aqaan wax kaa hadlaysan mobeelkii waxay tahay, ma garanayo, iyo mara ku dhawan marka fogaanaysid. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaal, Hawiye dameer maaha. Walaal ka Farmaajo taageersanow, dadkii Muqdisho lagu dilay iyo dadka Muqdisho joogana xayawaan iyo xaasidiin iyo wuxuush maaha. Annakaa kuu sheegayna, hanoo gafin, kuuma qoornacay haddaad Daaro tahay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa walaal, annaga haygu kor noolaana kuleeyahay. Parasite ma doonaayo. Luuqadeeda ma xuma, mahaan ma xuma, mugga ma xuma, arreey ma xuma, waa naqee ma xuma, waa ku noqaa ma xuma. Aniga mooryaan maahi, qabiilkaygu ma xuma, dadkaygu ma xuma, luuqadeyduna ma xuma, lahjadeyduna ma xuma. Laakiin waa garateen inaad ilaa 100 sano igu caysaan, aabbaha iyo hooyada ay kugu soo ababiyaan in qofka Hawiyaha uu yahay qof dameera, saynle, doqona inuu yahay. Gabadhii ku soo kortay iyo wiilkii ku soo koray hadduu madaxweyne noqdo sidii uu aaminsan yahay. Ababkii horaa xumaa, ababkii horaa xumaa, dhaqankii horaa xumaa. Ma isku ceebaynayaan, ma isku qabanayaan. Fiiri, aniga caawa haddaan soo galo, Daarood sayn buu leeyahay, Daarood dabadaa qoyan, Daarood xaniyaha dheer, gabdhahooda ma fiicna haddaan dhaho, oon maalin kasta la soo istaago meelaha oon hadalkaas macnaha 1000 qof ay igu dhegi lahayd: "War maxaasaa u dhahaysaa? War maxaasaa?" Markee ma isu quuro inaan dhaho saas, ma isu quuro. Maxaa yeele bini aadan ila siman waayo. Dabadaa cad, dabadaa madow, dabadaa injirle. War iyada gacali, odaygii waxuu yidhi, "Rati weyn maroorkiis waa makaan shilimeed, Anyaalana waa makaan daaraduu yidhi. Odaygii Habarji oo haysa maali Sabri Qarafaan, Maxamuud Sabri, waxuu yidhi, "Rati weyn maroorkiis waa makaan shilimeed, Ayaalana," waxuu yidhi, "makaan daarood waaye." Marka Walaalayaal, waxaan u baahannahay dialectigaaga aa ku hadashid, adigaa iskale, aabbaha ka dhaxashay. Dameera maahidin, wuxuush maahidin. Cidda Farmaajo waxaan u sheegaynaa hadallada ay ku gafayaan waa ka horraynaa, waa ka dambaynaa, waa garanaynaa. Colaaday siyaadinaysaa, in laisdilay siyaadinaysaa, kala fogaashay siyaadinaysaa. War hoy, gafka dhaafa. War Farmaajo astaan qaran maaha. War masawirkiisu waa qashin, qashin waaye, astaan qaran maaha, dastuurka kuma qorna. Hanaga iibinina astaan qaran, Farmaajoha nooga dhiginina. Annaka waxba ma fiiqano. Annagaa guryahanagii Somaliland ku yaallay iyo kuwii Puntland ku yaallay dowladdii Siyaad Barre iyo kuwii ku yaallay Gado iyo maaragtay Garbaharey annagaa ka soo tagnay. Sidaa awgeed walaalayaal, ma doonayno mana cabasho badnin. Ilaahay baana kala xugminaya, Ilaahay baa waxna kala dhahaya. Ilaahay beenaad u sheegteen, waana dulmiseen, sharaf ahaanaana dulmiseen. Dadkaygaa hurdaaya, cilladdu waa dadkayga. Nin baa public la soo fariistay, Mursado waa reediini. Wax Mursado ka jawaabaya male, dhooshay ka qoslayaan, dhiq dhiq dhiq, dhooshay ka qoslayaan. War gabadhan caawa landheeraha ma sii daaya? War caawa waa ku sii daayey, landheeraa timid caawa.
Salaam calayk.
Waalaykum salaam waraxma.
Saaxiib, see tahay?
War leefaan ku jiraa, maka cararti?
Horta.
Leefaan ku jiraa.
Waa ka ha inaan ka hadlaa kuu soo wacay, billah caleyk.
Geesiyaatee, soo soco, waa kuu sheegaa inaan.
Horta maya gacalka, waa ku salaamay dhammaan dadka ku daawanayana waa salaamay.
Aad iyo aad.
Xataa kuwa edabta daran leh ee cuqdada lagu soo kariyey ee meeshaada ka caytamaya. Horta wallaahi wabilahi talaa, adinka ma aqaano reer magaalnimada ay dadka iska dodoonayaan, laakiin horta luqada Soomaaliga annagaa iskale. Ereyga Soomaali wuxuu ka yimid Soomaal, caanaha iyo Soomaal, Hawiyaana iskala. Daba casrina ogaado waayo inuu marti yahay.
Aad iyo aad.
Luqadda asaga ma laha, kan deedaha iyo kan aboowa yiraahdo iyo xaajuro, afka Soomaaliga annagaa iskale. Ayaga marti waa way yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waa Carab say sheeganayeen. Marka taas inaa horta la ogaado waaye. Caawa dhan waa ina fiirsanaya. Ani inta dhibto keliya waxaa waaye luqadda Soomaaliga annagaaba leh. Asagu martiyu ahaa in loo sheego waa period, in loo dayo xataa ma aha. Deeda uu sheeganaya asaga malaha deeda. Deeda annagaa soo dhaweynay, u imaado waddanka. Taas waa taas. Midda kale, wallaahi Hawiye cawaan ma aha. Dhibka jira waxa waa dadkan waxa lagu koriyey. Macnaha qofka markuu dhasho caloosha hooyadiisa waxaa loogu sheegay Hawiya saynle, way foolxuyin, waa bahalo, waa victim. Awowgiisa victim, waa awowgiis ayaa soo dhibaateeyey, waa qof dhibaataysan oo caloosha markuu ku jira xataa lagu akrin jiray, waa loogu heesi jiray, Hawiye waa bahal, Hawiye waa kan. Markay banaanka imaadeen oo dhashaan, laa ilaaha meesha la dhihi lahaa ayaa Hawiye caydiisa lagu abuuray. Believe me, ama macnaha maxaa laga martigelinaya oo laga raaligelinaya? Lamaba caayine, lama caayin. Waxaa loo sheegay ma la diidayaa in ay cayda iyo xumaha. Believe me, adinka hadda Maraaxan keliya haysataan, war ayaga dhanaa ka siman haddaa runta rabteed. Wallahi alcadiim, ayaga dhanaa ka siman inay ku caayaan Hawiye waa dis, Hawiye waa ta, because waa ka tiro badan tahay. Ani saa u arko cuqdad waaye, because waa ka tiro badan tahay. In la raali geliyana ma aha. Kan aamusan ha ceshto walaalkiisa edafta daran.
Aad iyo aad.
War kan aamusan oo aad raali gelinaysid ha ceshto doofaarka akhlaaqda daran ee la dhashay dadka caynaya.
Qoom dhan ku dhee dameero waaye, qoom dhan waa dameero.
War shalayto dadkii la laayay waxa fiiri, hadda Muqdisho lama jijabin. Waxay ku leeyihiin xataa aniga maba diidan, ani ummadda Soomaaliyeed ee kore waxba igama gelin, laakiin waxa iigu daran kan Hawiye oo la dhahaayo Xamar yaa la jijabin. Xamar lama jijabinin. War xayawaanka meesha joogo ee abaalka lahayn ee dadkii soo dhoweeyey u maceynin ee ku takrifalaya, sawiradiisaa la gogooyey. Excuse me, Xamar lama jajabinin. Sawirada ninka foosha xun, sawiro 30 sano aan ka dagaalamana ma ogido. Sawiro in meel naloo ku dhajiyo oo aan dad caabudno, 30 sagaal laga dagaalamay. Marka dadka reer Muqdisho waxba ma aysan jajabin, waa dad caaqiliin ah. Xataa waxaa arkay wiilka fiicnaa kula hadlaya yidhi ha naga tago, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahayna ha noo yimaado Muqdisho, waa lagu aasiyaya. Bal fiiri Hawiyaha wanaagooda, Ilaah kugu dhashay. Jamaalow, xaqana u dagaalan, laakiin haddiin Hawiye waa cawaan, adiga intay camarmar carooto, cawaan ma nihin, dad wanaagsanaan nahay. Cuqdad layguma soo korin, nacib layguma soo korinin. Waxaa isla barbadhigaysaa dad maalinka caloosh ku jireen xumaanta Hawiye lagu barabaarinayay iyo qof miskiin oo nadiifa aboomacani.
Great, laakiin waxaan ka hadlaa aniga waxaan la yaaba, fiiri, macnaha dad oo macnaha xaalba aan ka dhiibayn gafkay galayaan, haddana raba inay Soomaali kula aadaan.
Okay, maxaa u kala saaraya marka mid wanaagsan oo Daarooda markuu ku yimaado waxaa tirahdaa adiga abow kuma haysan, kii akhlaaqda darnaana u jawaabaya. Hadda annaga dhan haddaan Daba Casar, because Daba Casar Hawiye oo dhan u caay iga raalo, hadda haddaan Daarood aniga wax ka sheego.
Daarooda caay ani just tii Dabcasara ka jawaabaya horta, mogtahay?
Sax.
Daarood way dhasheen, way nala dhasheen, waa sax. Kan wanaagsan ani ma caynayo, laakiin kan hoosta kaa soo galaayo ilaa ha soo galaan, runta ha sheegan. Hadda Daarood intay soo wada fadhiistaan Daba Casar iyo Mareexaanka laftigooda, Daba Casarkan caynaayo ha soo fadhiistaan, ha celiyeen. Haddii kalena Daba Casaraa u jawaabaynaa, madaxiisaana Daarooda dhan ku caynaynaa, mana ka caroon karaan. Haddii kale life ha soo galaan.
Maya, ayaka weligoodba kama jawaabin, daf gambay galeen, maba isku qabtaanba, maba isku qabtaanba gardaro.
Fiir abo, hadda maxaa u raali gelinaysaan?
Ma raali gelin, ma raali gelin, ma raali gelin, ma raali gelin.
Adiga ma aha, dadka qaara waxay leeyihiin dadka hala kala saaro. No, ha kala saarin. Maxaa loo kala saaraya? Because ninkan Daaroodnimo igu caaya, anoo Hawiye ah, maxaa u kala saaranaya? Ninkaas markaan jawaabaya ana jumlada isku daraya. Waxba anaga war horta niyo Ilaahay Habarkidir naga dhigay. I'm so sorry, alxamdulillah, way different, Ilaahay maadis waaye. Laakiin aniga waa isku kimid. Dadkaas reer Muqdishona dulmigaa laga galay. Dulmigana waxaa keenaya xildhibaanadii anagana matalaya ayaa cadko u dhicin la xaqi lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waa xildhibaanadii meeqa lena? 64 maa la dhaha xildhibaan.
Waxaan leenahay mid corona dilaan leenahay, mid corona dilaan maqalnaa, mid kale ma maqalno.
Ha, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto dadkii wiilkii gabadhii la dilay, ehelkii ka tageenna Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax fiican ugu bedelo. Waxaan u dadwacina dadka reer Muqdisho oo dhan way dhiban yihiin, Allah dhibka ka qaado. Ninkii ku riyoonaya inuu meeshaas sii fadhiyana, annaga maxaa horta naloo caayay? Haddaa annaga xitaa madaxweynaha aan diidno, waa madaxweyne Soomaaliyeed, halkan shaqsi waa diidne, waay qabiilkiisa intay usoo fadhiistaan qaarkood ee Hawiyo dhan oo caynayaan? Annaga ninkaas la diidna, moogtahay?
Cajiib.
Midda kale wuxuu yidhi hadduu dhintaa noo iisoo noqdo alla fiicana. Waa Hawiyenimadii fiir, Hawiye isu wanaagsan yahay, daacad u yahay. Hadduu dhinta Soomaali asoo ah madaxweyne Soomaaliya soo noqdo oo kalna in lagu aasu dhaha dhulka Hawiyaha. Soo fiiri wanaaga, fiiri dadka sida loo kala duwan yahay. War annaga gob baa nahay, gob gobi dhashaa nahay, afka Soomaaliga annagaa iska leh, marti ma nihin, annagaa marti naloo yahay. Unukaa leh iyo dee iyo boowe waa afka Soomaaliga, annagaana iska leh.
Aad umadsanta.
Dadka dhulka loogu imaadana annagaana. Marka walaalka waa ku dhaafaya.
Landheere.
Nagana daaya jiljilaca Hawiye. Hawiye waa dad dulqaad badan, waa dad wanaagsan, wallahi inay doqomo ahayn. Tiradii aan ka badana iskama warhayno. Wuxuu qalatiin markay dhaafaan, maxaa la dhihi jir, biyaha qalatiin hadday dhaafaan najaasada waajibiyaan may ahayd.
Nijaasa ma noqdaan.
War tirada, ha, war tiradii aan ka badanay isna inaan stupidnahay, dadka ugu hanti badanaanahay, wax walbaanahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo badiyey dulqaadkeeduna siiyey. Because fiiri, dadka wixii kaa tira badan, qofkii kaa xog weyn wuu ku jejebinaa, soo ma aha? Marka kaa carooday adiga tabar maliida.
Sax.
Marka Hawiye Ilaahay intuu tiro badiyey haddana dulqaad la'aan ma siinayo, ma fahamti?
Sax.
Marka dulqaadu Ilaahay na siiyey, dadka si kale ha loo gubaabiyo, laakiin aniga waxa ay dhibtay afka aniga lahaa in naloo kala qaado biri Dabacasar in loo sheego waayo, luqadda dhan ba annagaa iskale, nooca doonta ha ahaato.
Aad ayaa umahadsan tahay walaashay macaan, guuleyso.
Waa ku dhaafaya walaalkay macaane.
Guuleyso macanto, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal.
Waan islaama Faais, fiiri, Faa'iisana islaan kaliya laabaa intuu mujaahidadeena Faa'iiso waa in ka dambeynaa.
Aad iyo aad. Faa'iso way ku salaamaysaa aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ayaan waa ku salaamaysaa Faa'iso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, dadka in la caayo maaha, dadka in loo gafa maaha, dadka maaragtay Soomaali waaye. Soomaalida maaragtay qofka abaal ku sameey in la wanaajiye waaye. Qabiil dhamoo dameeraa ma jiro, qabiil dhamoo saynle ma jiro, qabiil futo cadi futo madow ma jiro. Futo waa tii xaarka ka imaanayay. Walaalayaal isku xishooda, walaalayaal isku xishooda, Soomaalinimada aan ku wada noolaano. War waa kuma ninkaan? War ninkaan waa kuma? Abuu Samar Garad Mire waa kuma?
Iwar waa aniga, caafimaadkaaga.
War leefaan ku jiraa amaa ka cararti?
Ha, leefkan ba inaan ka hadla rabaa, lahajadayniyaa nagula qabsaday warkiisi.
Aye, muga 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 maha, muga maha, xay tiri xoo yiri xay.
Ya maya.
Ma dhow ducad qabtaa.
Ya Maya, waxaa nagula haystaa waxay yihiin lahajadayni aan u dhalano, abkow iyo ka abkow aan kala imaane. Dadkan waxay rabaan gadoon kalay rabaan, anaa ujeeda hadda ka hora abwaanka daran nin la yidhaah. Waxaa yidhi macnaha idaacaddii Raadiyo Muqdisho buu la furaya, laga wacay, waxaa la yidhi Raadiyo Muqdisho in la furaa la rabaaniyaa ee ka waran. Ase wuxuu yidhi maxaa lagu furaa? La yidhi hadalka ugu horreeya lagu furaa. Ase wuxuu yidhi waxaa lagu furaa, uu yidhi rabtaanu waa Raadiyo Muqdisho. Asaa la yidhi maya, ku celiyaa la yidhi, ma rabna taas. Ase wuxuu yidhi haddana inta waa Raadiyo Muqdisho.
Asaa waxaa la yidhi haddana ku celi, ma rabna taas. Asuu yidhi mahan waa Raadiyo Muqdisho. Asaa la yidhi xabad ku falimaan waxaa daldalaya nagala tag. Asaa la yidhi halkani waa Raadiyo Muqdisho. Marka meeshaasay dagaalku kasoo bilowda. Weligeedana lahjadeena nagula haystay, lahjadaanu nukaale cidna kala gabamayno, abkooyaalahayna aan kala dhaxalna, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka
Waxaan ka helay ninkaa maaragtay, ninkaan leeyahay Salaad Derbiya, wuxuu yidhi iloobi ma asayri hawiyadhe. Waxaa heesay ninkii la dhihi jiray mataqaana, ninkii la dhihi jiray mataqaana Hanuuniye, aasuu yidhi, wuxuu yidhi dawa male, dawa maleha ruuxii wadku soo dul rorogsado. Asaa iri wow landheere, markaasna waa heesay.
Ninkastaba tiisa u qaatay.
Marka ilaa hadda laga cararay male. Marka niyow luuqadii lahjadiina waa loo gafay.
Ka carari mayna eebow. Dowladdu maya, waxaan leeyahay dowladdu waqtigeeda hala siiya, laakiin dadka magaca isirka Hawiye aflagaadiyahayo waxay rabaan gadoon kale rabaan, anaa ujeedo. Laakiin dowladdu waqtigeeda iyo hala siiyo, berigii waqtigeeda u dhamaadana anaga tagto. Laakiin magaca isirka Hawiye dadka cayahayo loo jooji maayo, waan la iska dhacaa. Gadoon kale rabaan mar labaad, anaa ujeedo.
Gaariga in la rabay rabaan miya? Aada umahadsan tahay.
Mar labaad gadoonka koowaad aa ku filnaa waaye, mar labaaday gadoon kale rabaan inay ay ku dhacdo, inay 30 sano kala maqnaadaanay rabaan, anaa og.
Aad iyo aad. Marka saaxib macaan, waxaan rabaa laba inaad dhahdid dadka reer Muqdisho wuxuush maaha, waa canshuur bixiyaha. Dadka Farmaajo asta Farmaajo masawirkiisana ma aha astaan qaran iyo hanti qaran.
Maya, Farmaajo masawirkiisu xafiiskiisa ku dheganaado, laakiin laamigu in lasoo istaajiyaa waktiga oo ololada iyo waxaasaan u arkaa maane, ma aha nin astaan looga dhiga ama boqorkii Sacuudiga oo meel kasta ku dheganay ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay waddankan waxa waaye haddii aysan nagala helin waxay nagu daldalayaan, gadoon kale rabaan, anaa ujeedo.
Aadan ku salaamayaa saaxib macaan, waa
Si wanaagsan, waa kaa qaaday ebo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa this is www.hawiye.com. This is Afleershe ka leexo luuqada Hawiye. Hawiye sayn ma lehe, dhaaf, waa canshuur bixiyaha cayin. Farmaajo ammaan ma mudnee, dadkii uu dilay ayaa ammaan mudan. Raaligelin waxaa mudan dadka reer Muqdisho, sharaf waxaa mudan kuwii soo dhaweeyey geedkaas handicapka, xusuus waxaa mudan dadka geela u shubay, macnaha cudur la'aan. Waxaa wanaag mudan dadka deegaanka ay joogaan aadan ku joogin qabiilka. Waxaa wanaag mudan dadka aad 60-ka sano caayaysid oo aan marna ku gafaynin. Hawiye raalli ahaw, raalli ahaw Hawiye, lahjadaada ilaasho, dad xun maahid, yaan lagu gafin. Waxaan rabaa yaa Faa'iisoy, Faa'iisoy miska soo noqo how haysaa.
Raadiyo Afleer Show, raalli oo waa kugu soo noqday. Waxaan kaala dardaarmayaa, dadkana u sheegaya, adigana ku xasuusinaya, horta luqadan xaayowga waxaa u diiday in TV-ga looga hadlo oo qof kasta oo newska sheega, ama Xamar ha ku dhasho ama maxay ahayd taayey ama yuu ku dhalanin ama meel kaleba ha ka yimaado, oo afka xayowga looga hadlo. Waxa ay ugu hadlaan afkan kale hadda dad badan oo anigu gabdho wariyaha oo lifeka soo galaan arkay oo beesha Hawiyaha weliba xaayowgii rasmiga aha ku hadla, masana ma ogola, judhiiba bay leeyihiin. Aniga hadda meesha ka imid judhiiba ma dhihi karo, judhiiba waa Somaliland weeye, ma fahanta? Xataa Burco, xataa Hargeysa loogama hadlo iyo iminkada. Marka waxa Hawiyo ku bahdilay annaga oo haddeertaan TV-ga horta loogu diiday afka xaayowga in loogu hadlo. Jamaalow, ma ii sheegi kartaa? Anigu hadda meesha aan ka imid af xaayow loogama hadlo, afka gobolada dhexe waa kaan ku hadashid kaan ku hadlo, laakiin dadka rasmiga oo meesha xaayowga maxay ahay ka yimaada, sida Hobyo kale, sida Xamar oo kale, sida Masegaweyn oo kale, sida Ceelbuur oo kale, maaragtay rasmiga looga hadlo oo wariyaasha ah, waxaa ku kalifay inay yidhaahdaan judhiiba iyo iminkada. Waa fiiri, waa Burco iyo Hargeysa. Waxa keeni karaa layska raba afkaanse ilamaa maxaa diiday TV-ga in looga hadlo? Majaajilooyinka iyo waxa xun iyo waxa magaciisiga iyo hadalka doqonnimadaaba waa lagu soo qaataaye. Su-aashaas bal waxaad noo weydiisaa dadka TV-ga ka hadla oo dhan, oo weliba diidan, oo weliba inta ka tageen afkii caadiga ahaayo normalka ahayo kan adigu iska jilicsanoo gobolada dhexe iminkada iminkada iyo judhiiba ku hadlahaya. Marka dadkan dad waa hore la baaba'sho weeye. Radio Afleer Show, shaqada aa haysato ma aragtay, Allaha kuu fududeeyo, annagu waa ku garab istaagaynaa. Afka xaayowga laftigiisa ma aragtay waa soo wacdigelinaya xataa reer Muduga hadalka adag sideedoo kale. Waxaa leeh warbahalka sidaa uu ogaya maalin guur uga hadla. Hadda kahor waxaa dhacday, Jamaalo, one minute, Oday adeerkay oo maalin guur la dhaho ayaa magaalada Gaalkacyo weligiis Hobyo ku dhashay, wuxuu ku hadlaa afka xayowga, ma bedelo. Islaam buu shukaansada. Markaas tiri, "Laa ilaaha ila Allah Maxamed, war maxaa ku hadlaysaa?" Markaasuu yidhi, "Hadalkayga ma garayda?" Markaasay tiri, "Wax yar baan fahmaya." Tiri, "Haddaa garayda ma guursayda?" Yacni maxaa ma hadalkaa guursanaysaa buu yidhi, maxaa kaa galay haddaabaad fahmaysidba. Marka afkan dadka wariyaasha, next time Afleer Show aad hadashid oo weliba khaasatan ka yimaada meesha xayowga looga hadla iyo fanaaniinta heesta oo diida oo weliba ka yimaaday meesha xayowga looga hadlo, waxa ay ugu hadli waayeen taas inaad weydiisid baan raba. Waana ku salaamayaa macalinkeena afka xayowga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye waysku dhig Soomaali dhalka waysku dhig. Horta annaga cayraaba waxaan ku hadalnaaba aryaxaa sheegayda, aryaxaa ii sheegayda, aryaxaa ii sheegayda, aryaa iga tag, ilaha waa ku dilaya. Marka annaka cayrkaasaan ku hadla habarjina yaa hoqoyo hooqay ayba dhahdaa, abgaalkayba ka shaqaysaaba Murusade hoqoyo hooqay, Abgaal hoqoyo hooqay, saruur aryaxaad iga sheegayda. Kuwa kale sidaasoo kale. Hawiye lahjadiisa waa lahjada landheeraha, lahjada Soomaaliga, lahjada guriga waa in looga hadlaa raadiyaha. Walaal, ani ima ka kada kadan iyo ima ha ii sheegin gaal jecel sheeg ka gadaal muggaan soo gadoomo waaya, waa inaan sheegnaa. Sidaa awgeed mugga waxaa looga hadlaa Xarar Dheere ilaa iyo Kenya looga hadlaa, dogoodiyaa ku hadla mugga. Mugga kelmadda mugga la yidhaha qof aan Hawiye usalkeena kuma hadlayo. Soomaaliya origin kelmad Soomaaliya waaye, yaan lagaa eryanin luuqadaada. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka, war Mustaf Badriyow waa ka bixi rabaye, ma labaada ka dhahanaysaa? Mustaf Badri waa ku sii daayay saaxib. Mustaf Badriyow, labaada ka dhaho.
One minute, one minute, Jamaal usi Jamaal Nuura, one minute.
Waa ka boodi rabaa, gal Mustaf Badri, kama tegi karee.
One minute, waxaan ku dhahay. Fiiri, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Mustaf, si fiican lagu maqlaa.
Niyo, waxaan ku idhi, niyo, barnaamijka aad wadid aadaan ugu bogay, hadalka kuguma dheeraynayo. Anigu waa xaggii galbeedkii waxaan ka soo jeedo.
Waa aqan wiil Karile, wiil Karile inaad taa ogay, wiil Karile Etoobiya landheera.
Ahaa, saxa, nin kalena Hawiya inaan ahay oo weliba saxawlaha. Marka su-aasha aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, dadka reer Muqdisho waa dad gob ah, waa dad nasaba, gobonimada way qaadeen, taa laiskuma hayo. Laakiin ina adeerow, xaqiiqda marka laga hadlo, intaas oo sannadood bay argagixiso curyaamisay oo ay ragaadisay oo ay qayrkood ka reebtay. Maxaa u diiday in ay hal mar gadoodaan oo ay hurdada ka kacaan oo waxa dhibka ku wada ee argagixisada ah hal mar yar iyo weyn inta kacaan? Ilan qaraxyada Xamar laga samaynaya cirka kama yimaadiine, guri Xamar ku dhex yaalla iyuu ka yimaada. Dowladdan marka laga yimaado in ay hal mar intay baraarugaan. Fiiri hadda Garow haddii ay tagaan nimanka argagixisadu waxay doonaan ma samayn karaan, haddii Hargeysa tagaan waxay doonaan ma samayn karaan, laakiin Xamar siday doonaan bay ka yeelan. Markaas su-aal baan qabaa, ma ilbaxnimada Xamar taalla iyo dhibku uu yahay? Maxaa meesha jira? Bal
Waxa jira aan kuu sheegay, waxa jira aan kuu sheegay, Mustaf Badri, nin qiimadaa tahay aan jeclahay oo haddii Ilaahay ku nin reer Etoobiya oo si xawlo karilaa oo weliba in badan aan wada sheekaysanoo aad u dadnimo fiican, qalbigiisu xabxab yahay, waa ku aqaanaa, aad dadka weliba hawiyenimada ugu fiican. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hagarkaama gelayo. Fiiri shaqa, fiiri, waxaa la kelmad Hargeysa waxaa ka jirta la yidhaahdo kii shaqaysanayo shaqa macnaha kii shaqaysanayo shaqo tegayow, macnaha waa midka xamaaliga rabow, midka maqaayadda ka shaqaynaya, kii shaqaysanayo shaqo tegahayow. Fiiri, Muqdisho waxaa yimaada kii shaqaysanayow shaqo tegahayow imaa waa yimaada, ma garatay? Kulli shaqa tagaa yimaada. Fiiri, aqalka sanaan waxaan ka dhignay yaa shaqaysanayo shaqo tegahayow oday Isaaqa. Fiiri, taliye ninka haddeertaan mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal waa nin geri komba. Fiiri bal sida wiil loo galaan ku sheega. Isaaqa wuxuu haystaa aqalkii sare, geri kombo Daaroodana waxaa loo xulay inta Jawaari meeshii laga riday, Raxweynana loo kaga dhigay, waana loo soo laalaabay Farmaajo. Fiiri, saddexdiyaa la isla qaatay, arrimaha dibaddaa la qaatay, waxaa la qaatay. Marka Hawiye shaqa tagoo dhamaa usoo shaqo tegey, isagoona gaari wuxuu raacay waxa saaran aan la oqoon, safar wuxuu galay qalada. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku ray oramaba caqliga yeelatay, waa ka kacaynaa. Faatixada noo mar, curudka Hawiya tahay. Waana ku salaamaya saaxib macaan.
Hala kugu daro, farqiga u dhexeeya Garowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho dadka kula nool ma ku yar noqon kartaa?
Waa ku noqon karaa abuu. Fiiri, dadkaas deegaanka dadka iskalaha degan Garowe ma tegi kartid ilaa damaanad lagaa yahay. Hotel ma degi kartid Isaaq Hargeysa haddaad tagtid, hotel ma iska degi kartid, waa lagu su'aalayaa intee ka timid, yaa ku yaqaan, yaa damiinka ah. Halka Muqdisho ay tahay gala bakaara. Dadka reer Muqdisho ayaa waxay isku dhiibeen cadowgoodii. Dadka reer Muqdisho ayaa waxay waayeen cid matasha xildhibaanka Hawiye. Marka uu coronavirus dilaa la maqlaa.
Haddii mid jamhuuri la yidhaha markii coronavirus dilaa maqalnay. Sidaa awgeed cilladda jirtaa waxay tahay Soomaalinimo cidlaa. Hawiye horta ayakaa Soomaalaha Soomaalinimada looga sheekeeya. Marka cilladda jirta waxay tahay ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaan. Etoobiyaa joogta adiga, Hawiyaha Etoobiya jooga dhibaatada lagu hayo waa ogtahay.
Waa ogahay, haa.
Laakiin cilladda jirta waxay tahay Jaalla Hawiye horta waa ma dhihi kara cida waaye, laakiin saaxiib macaani waa laga actifsan yahay, Soomaalinimaa dishay.
Lamaba ogolo maqalka. Fiiri, annaga xaggayga maqalka magaca beeshaas maqalkeeda iyaa xanuun ah, xanuun kuba ah dad aan la noolnahay.
Aad iyo aad.
Yani inay maqlaan baa xanuun ku ah. Wax kalaad idinku ka hadlaysiina, wallaahi bilaahi been inaan kuu sheegay.
Inay Hawiye maqlaan.
Dad Ilaahay abuuray oo intaas oo dhan degan, xoogaa waxa lagaga dheereeya xagga jaajuusnimada iyo gaalada ufataalidda, sidan kuwa qoladan Kismaayada ay Kenya la shaqeysto kale, dhinacaasa lagaga badiyey, moogtahay. Taasa marka ay moodaa la moodaa dadka aan aqoonin inay dadkaas deegaankaas aysan deganaynba.
Kuwooda kale halkan joogo, kuwooda kale halkan joogo, ida kolley ido mar kasta lama maqlo, waxaa la maqlay arcadka waaye. Mustafa, marka dhibaatana haysata, balse waa dadaalaynaa. Faataxa maata noomar waa daalay, waa ka baxaya, waa ku salaamaya saaxiib. Dhammaan Hawiyow macsalaamo. This is WW Haflershe. Nagu kala wada walaalayaal, Hawiye wax uma sheegi kara intaa ka badan.